Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada ka baxa telefishinka Universal oo hadahayoo kale aad ka dheehataan Universal adinkoo dacallada adduunka jooga. Marba qodob ayaa lagu soo qaadaa barnaamijka ra'yiga si dadka Soomaaliyeed ee saliimkaahi ay fikirkooda uga dhiibtaan qodobka markaasi laga hadlayo, iyadoo ujeeddada ugu dambaysa ay tahay in dadku telefishinka barnaamijyadiisa ka baxa ee kala duwan qaybo ka mida ay fikirkooda la qaybsadaan daawadayaasha kala duwan ee dacallada ka dheehanaya. Barnaamijkeena ra'yiga ee caawa waxa uu daaran yahay telefishinka Universal lafahantiisa. Awal waxaynu soo qaadan jirnay qodob ka mid a qodobada marka aan isleenahay diiradda ayaa la saari karaya oo ay taagan yihiin, ama dhinaca siyaasadda ha noqdaan ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca bulshada. Laakiin caawa waxaa fikirkiina aad ka dhiiban doontaan telefishinka Universal oo muddooyin kala duwan aad dheehanayseen adinkoo kala da- oo kala waqtiya, ee qaabka iyo sidaad u aragtaan ee waxyaabaha aad isleedihiin waa lagu kordhin karaa, iyadoo telefishinka uu jiray muddo 9 sannadooda ee marba heerar kala duwanna uu soo maray, sanadii ugu dambaysana uu ahaa 24-ka saac, iyadoo horey awal aad uga dheehan jirteen meelo kala duwan adinkoo jooga xilliga habeenkii oo keliya ayaa codsiyo badan ood soo gudbiseen muddooyin badan. Waxaa suurtagal u noqotay maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal in 24 saac laga dhigo si aad u daawataan wararka dunida dacaladeeda ka dhacaya iyo barnaamijyada kala duwan iyo guud ahaanba adeegyada. Telefishinka caalamiga ee Universal 9 sannadood ka hor markii uu hawada soo gelayay, bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd mid ku baahday dunida dacaladeeda qaaradaha kala duwan oo aan haba yaraatee wax wara isu haynin, qofna aanu garan karin xaalka dalka Soomaaliya halka uu ahaa iyo halkuu saldhigay, in qof gaarihi ku warramo mooyaane, iyadoo qofkaasina kuu sheegi karay waxa isagu uu qabo iyo fikirkiisa. Laakiin Universal markii hawada soo gashay 9 sano ka hor, waxa ay noqotay mid u muujisa bulshada una soo bandhigta dhib iyo dheefa waxa ay Soomaaliya qabto, haddii ay noqon lahayd midda gudaha joogta ee dhibaatooyinka ee abaaraha iyo colaaduhu haystaan ku dhex jirtay muddo, iyo hadday noqon lahayd bulshada kale ee qaxootiga ah ee ku baahsan dacallada dunida, iyo kuwa kale ah iyagu waddamada dibadda u joogay oo ama ha ku noolaadaan ama ha ka shaqaystaan ama wax ha ku bartaane. Universal oo ahayd telefishinka koowaad ee Soomaaliyeed welina ah ayaa waxa ay tahay marxaladaha ay soo martay kadib in guulo badani u soo hideen ee dadka Soomaaliyeed ee dhehda telefishinka, oo aan arkay ama aad adinkuba ka warqabtaan in dad badani ay abaal wanaagsan ka tirsanayaan mar haddii ay arkeen isha baarkeeda in loo keenay wixii warara iyo faallooyin iyo barnaamijyo ah iyo guud ahaanba adeega bulshada. Sano kastaa marka ay dhammaato waata barnaamij la idiin soo gudbiyo gaar ah oo aad fikirkiina uga dhiibataan maxaa lagu kordhiyaa Universal, maxaase laga dhimaa, maxaad jeceshihiin, seed u aragtaan, fikirkiina cabira. Si joogta ayaa dadka qaar oo daawadayaalihii ay qoraal ugu soo gudbiyaan emailka telefishinka fikirkooda ku aadan barnaamijyada ay dheehdaan iyo wax marka ay isleeyihiin la qaybsada telefishinka. Laakiin haddana inta aan heli karin inay kombyuutarka furaan amaba marka uu ka dheer yahay ayaan ugu talagalnaa barnaamijyada noocan oo kale ah marka ay dheehanayaan inay fikirkooda caburaan iyagoo telefonka markaa haabanaya, oo cabiraadda ay fikirkooda cabirayaanna ay ku sheegayaan sida wanaagga oo iyaga ay la tahay. Annaguna markaa aan ururino xogta, kadibna aanu gudbino maamul ahaan, kadibna aynu ka baaraan degno, kadibna shaashadda laga dheehdo fikirkaagii saliimka ahaa ee habeen habeenada ka mid a aad soo gudbisay. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa idinla socodsiin doona barnaamijka. Dacalada dunida ayaad ka dheehanaysaan, telefoonka ayaad soo diri kartaan. Haddii laynka telefoonku kaa buuxsamo, waxaad ogaataa daawadayaasha telefishinku inay aada u fara badan yihiin, maansha alleh, ee wakhtigaaga sug. Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa inaan wakhti idin siino habeenkan iyo weliba xilliga uu barnaamijku baxayo intaba. Meel kastoo aad joogtaanna fariin ayaanu idiin soo gudbinaynaa wanaagsan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee bishii barakaysneed ee Ramadaan telefishinka barnaamijyadii ka baxayay kaalinta wacan ka qaatay ee sida wanaagsan ee quman ee qaaliga uga jawaabay. Waxaan u mahad celinaynaa culimmadeena qaaliga ah ee bisha barakaysan nagala qayb qaatay barnaamijyadii kala duwanaa ee halkan ka baxayay, wariyaasha qaayaha leh iyo weliba farsamo yaqaaninta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ehelka u ah wanaagga ee iyaguna bisha barakaysan ee Ramadaan kaalinta fiican ka qaatay. Telefishinku mar walba waxa uu ku duulaa uu ka duulaa waa xilliga markaa la jooga iyo baahida taagan, taasaana keentay in bishii Ramadaan aynu wada qaybsanno oonu halkan habeen walba ka ducaysanaynay, inagoo Allah awoodale ka baryayna khayrkeeda inuuna soo xejiyo, kadibna si wanaagsan aanu u ciidnay inagoo faraxsan, ciidulfitrigiina aynu tukanay annagoo si nabada oo aan ku ducaysanay ciiddaa teeda kale Allah awoodali nabad inuu nagu gaarsiiyo.
Waxaad iga dheehanaysaan waqooyiga America iyo koonfurta America, xagga New Zealand iyo weliba Australia, xagga bariga fog iyo bariga dhexe, xagga qaaradda Africa iyo weliba qaaradda Yurub. Qaarkiin iminka telefoonka way isku dayayaan oo wuu u galay oo way sugayaan, qaarna weli uma aanu gelin, waa uu dhibayaa, laakiin dhibta dheef baa ka dambaysa, sidaa ula soco. Laymanka telefoonka ayaan cabiraya anoo idinka codsan doonaa mar kale sidii hore baan idinkaga codsan jiray inaad telefishinada aad gaabisaan marka aynu telefoonka ku wada hadlayno, si maqalka stuudiyaha aan fadhiyo iyo adigoo isoo wacay iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lihi aan dhammaanteen isu wada maqalno. Mararka qaar waxaa dhacda in qofka aanan maqlaynin haddaan stuudiyaha joogno, laakiin daawadayaashu ay maqli karaan oy is yidhaahdaan weriyaha madhagaha ayuu laayahay. Maaha, halkan soo gaari maayo codku qofku, laakiin TV-gii uunbuu ka baxayaa. Waxaan doonaynaa marka Cagta Xaaji iyo daawadayaasha iyo qofka inay si fiican isu wada maqlaan. Fikirkaaga saliimka ah Universal ku kab oo waxaad tidhaahdaa fikirkaygu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Aad baadna u mahadsantihiin mar kale oo maamulka waxau idiin soo jeedinayaa salaan qiimo badan, isagoo og inaad tihiin daawadayaasha aadka u wanaagsan ee iyagoo howlahoodii kale ku maqan kuna mashquulsan inay haddana TV-ga daawadaan, ra'yigooda wanaagsanna ay dhiibtaan. Telefoonka ugu horreeya ayaan markaan u gudbayaa. Laynka telefoonka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, ku soo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijkan ra'yiga. Universal waa daawataa soo maha adigu?
Aad iyo aad si fiican ayaan u daawadaa, dadka ku xiran ayaan ahay oo mar walbaba ducada kaalmada maxaan ku dhahaa ma soo koobi kara, aad iyo aad ayaan u xiiseeyaa, dadka ku xiranna waan ahay.
Marka fikirkaaga aad isleedahay Universal intaad habeen iyo maalin daawanaysay maxaa ka maqan baad isleedahay, maxaad jeceshahay in lagu soo kordhiyo, maxaad isleedahay in laga dhimo, xaalkaasi waa sidee?
Cagta Xaaji, horta aad baan ku salaamayaa dhammaan shaqaalaheena dhanna, aad baan u salaamayaa walaalahayga, kuwa iga yar, kuwa iga weyn, kuwa ila eg, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Haye walaal.
Wallaahi horta runtii inta qof kasta hadda wuxuu jecel yahay lama soo qaban karo, laakiin hadda ummadda wixii u dana haddaan ka hadla nafteydana iigu danka ah, waxaan dhihi lahaa Universal asaga ayaaba isxil saarayba xaqiiqdii.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka waxaan keliya oon codso lahay xagga muusikada in laka khafiifiyo hadday codsi tahay, yacni horta dabcan
Aad iyo aad, yani in la yareeyo heesaha, in la yareeyo ayaa fikirkaagu yahay.
suludi heesaha in laka yaray, xitaa anshaxa in la dhowro, qaar aadan damiirtu fiiri karin ayaa marmar soo gasha.
Aad iyo aad.
Dabcan dad ayaa jecel iyagana, ma diidani dooqooda inay iyagana yacni ummadda la qancina ay ka mid yihiin, laakiin aad baan u ammaanayaa Universal.
Si wanaagsan.
Wallahi habeen maalintii la furay ee laga bilaabay Baydhabo ayaan horta anigu ku xirma, dabcan haddaan iska soo qaado magacaygu horta kuma bilaabin, laakiin looma baahna, waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Runtii qurbaha joogo carruurta ayaa noogu afbaratay, carruurta ayaa nooga baratay diiniga, carruurta ayaa nooga baratay waxa khayrka, sidaqada, wax kasta ee aada u fiican aan la soo koobi karin.
Ha, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Mar kasta iyo wakti kastana email waad soo qori kartaa adigoo hooyo Soomaaliyeeda oo aad leedahay sidaa iyo sidaabay ku qumanta. Waa kuu mahad celinaya, waana ku salaamaya. Telefonka kalena gudbaya walaalo.
Aad baa umahadsantiin.
Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, adigoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga?
Wiil Soomaaliyeed,
Haye, xaggee joogtaa markaa?
Finland.
Maxaad odhan lahayd markaa fikirkaaga Universal? Adigu miyaad daawataa mise caawa kugu horreysa?
Niyow aad iyo aadaan u fiirsadaa, intay jirtay Universal waan ku xirnaa.
Haye,
Marka niyow tayda markaan ka hadlo horta aaday noo baahi tirtay maadaama aan joogno qurbaha
si fiican. Ha,
noogu horeeyay oo Soomaali waaye. Marka shaqaalaha iyo maamulka oo TV-ga waa wada salaamaya. Ra'yi ahaan waxaan ku darsanaya aniga rubaayadaha xamariga inay noogu roonaadaan.
si fiican. Riwaayadaha Banaadiriga ayaad u jeedaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka adigu riwaayadaha Banaadiriga aad baad u fiirsataa?
aad iyo aad.
Marka adigoo aad u fiirsaday riwaayadaha Banaadiriga, kolletaba nin da'yar baato, riwaayadihii hore ma aadan fiirsan baan filaya oo tiyaatarka laga dhigi jiray, laakiin kuwan dambe ee videoga iyo ayaad ka dhehataa, soo maha?
YouTube iyo meelahaas aan isaga fiirsanaa, wax kaamil horta waa iska yaryahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay waqtiyo naga siiyaan aan ku fiirsano.
Waa wax wanaagsan oo af Soomaaliga ku ah. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad adiga laftaadu ka qayb qaaday riwaayadahaas contributionkooda. Waxaan rajeynayaa sheekooyin badan oo wanaagsan in la samayn karo oo dadka faa'iida ugu jirto marka sheeko la yidhaahdo. Ma fahamtay?
Niyo mid kalena waa ku darsanaa xoogaa heesaha maaragtay, dadka waa kala ra'jabiin, dadaa jeclaan karo, laakiin hadday dhacdo in la saarayo xoogaa dadka xoogaa oo asturan in lasoo saaro, dad ciyaala fiirsanayo, qof weynaa fiirsanayo.
Hadal fiican wey. Aad baad umahadsan tahay. Gabar Soomaaliyeed oo ka horreysay, hooyo Soomaaliyeedna way tiri waad mahadsan tahay. Marka waa fikir aad u wanaagsan, waa ku mahad celinaya adigoo Finland jooga iyo dhammaanba bulshada reer Finland, saaxiib.
Okay.
Waa hagaag, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaa weeye magacayga Ciise Maxamed Aadan, waxaan joogaa Maraykanka, gaar ahaan New York.
Waa hagaag, New York baad joogtaa, waa meel aad u fog oo aad u dad badan, dadkaa badan aad ka mid tahay. Universal ma daawato adigu mase?
Waa ku taxana, ilmihii ku taxan, islaanteeda ku taxan. Aadan u xiiseeyaa macnaha barnaamijyada ka baxa, laakiin macnaha wax ka dhaxan u baahanahay.
Ha, waa ka dhihi karaysaa, ii bilow, ii bilow.
Waxaan ka dhihi rabaa macnaha barnaamijyada ka baxa Universal TV. Anigu maahi macnaha directorka, laakiin waxaan jeclaan lahaa in wax oo wax ku oola la sii daayo oo macnaha aan xiiseynayno waktigan aan ku dhumin karno waktigeyga, inkastoo iska cakiran yahay, wax ka faa'iidi karno.
Ha,
Waxaan kaleeto macnaha aan ka codsan lahaa macnaha inaan Soomaalida aan la kala geyno, war kala tebinayo, war fiican oo ahaado aad aan uxiiseynayno wax lasoo tebinayo.
Si wanaagsan,
Waxaan kaleeto aan jeclaan lahaa xagga diinta, macnaha barnaamij walba barnaamij ku xiga, macnaha inuu saacado kale leeyahay, inuu macnaha mid dadka xiiseynayo uu yahay.
Si fiican.
Taada kaleeto waxaan ku arkay macnaha 24/7 macnaha news aanan macnaha wax macnaha aanan sameynin oo macnaha iskaga soo noqonoqonayo iyo maxaa la odhan jiray xayeysiin oo hadda jeer macnaha aan xad aan lahayn oo macnaha daqiiqado iyo waxba aan ku koobnayn iyo waxyaaba aan macnaha maalayacni aan arkay.
Aad iyo aad.
Intaas anay say ila tahay caqligeyga.
May, waa runtaa horta, waa kula noqon kartaa malaa yacni, laakiin waxaad ogaataa midda ku saabsan wararka ku laalaabanaya. Waxaa laga yaaba adigu markaad New York ka aragtay gabar Soomaaliyeed oo joogta Sydney inay iyaduna markeeda aragto, kuwa waqti maaha. Aabba Soomaaliyeed oo Suudaan jooga inuu isaguna markiisa arko, hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna Tokyo degan inay aragto xilliyada kala duwan. Taa warka ra'yigaagu waa qaadanaynaa. Midda xayeysiinta ku saabsanna waxaad ogaataa guri kasta oo la dhisayo wuxuu leeyahay tiirar ayuu leeyahay celiya ama bilaris waxa loo yaqaano. Haddii gurigaas tiirarkiisa hoosta laga gooyo, gurigaas wuu soo dumayaa, soo maha?
Aada iyo aad.
Xayeysiinta aad aragtee tirada badan ee Cagta Xaaji oo kale uu sheegayo waxay u tahay buddige ama saldhig in telefishinku uu hawada ku jiro uu socdo.
Maya, xayeysiinta wax jiro waayo, laakiin macnaha de mid oo waxaa arkaysaa warkii oo aan sugayn, macnaha qadar yar oo xayeysiisa wuxuu qaadanaya, laakiin adiga 30 minute oo kale oo 20.
Aad baan kuu fahmay. Weliba haddaad dheehatid iminka wararka xayeysiintaas warka aad ku sugtid, awel waa runtaa xilliga warku soo galo ayay inta soo gasho ayay kadib wakti qaadan jirtay. Iminka xilligii warka ka hor bay xayeysiintu gashaa, markaasaa xilligii go'naa ee warka waxaa kuugu soo aadaya warkii oo fidsan ama faahfaahsan. Taa lafteeda bal dib u eeg haddii Alla ka dhigo. Fikirkaaga aad u wanaagsan yahay, aad baad u mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya.
Ha, mideeda kaleeto waxaan ku darsaday macnaha xayeysiintoo socoto wax muhiim hadday yihiin intii la jaro warka inta wax yar lasoo haddana dadka loo maceeya inay sii sugaan macnaha, laakiin hadday iska socoto eber.
Aad iyo aad. Waa runta, filimaduba markay socdaan, marka fiinada la gaaro meel heer sara oo sheekada aad loola socdaa lagu gooyaa si loo sugo tan kale. Waa fikir kaleo aad u wanaagsan adoo New York jooga meel aad u fog Atlantiga dhinaciisa kale oo kuu mahad celinaya saaxiib. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaad joogtid?
Walaalow, magacayga waxa waaye Naciim, waxaan joogaa London.
Haye, Universal TV ma daawataa mise caawa kugu horreysa?
University waa daawadaa mar walba, always.
Haye, marka daawashadaas aad subaxii, galabtii, maalintii, habeenkii aad daawatid, maxaa kaaga baxay?
Wallahi anigu waxaan jeclaan lahaa in xoogaa horta xayeysiisku waa badan yahay in la yareeyo.
Maxaa la yaraynayaa?
Xayeysiiska waxyaalaha ma dacaayadda.
In la yareeyo ko.
Dacaayadda in la yareeyo.
Haye,
In ilmo yaryaraan saysanaa dee ogtiin wadamadan carruurtii hooyo keligeed ama aaba keligiisa hayo, luqadda way habbay ku tahay. Marka inaad noo keentaan maawalada carruurta sida history ilmuhu ay jecel yihiin, oo sida subaxii galabta marka iskoolaadka ama subaxii early morning ama galabta iskoolka yimaadaan oo kale, muxaadarooyinka oo kale inaan loo badiyo.
waa run, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad. Hadda muxaadarooyinka runtii maaqaan inaad la socotay bishii Ramadaan oo kale, muxaadarooyinka aad bay u badnaayeen, culimadeena aad bay uga hadlaysay.
Wixii oo
Saa la socotid, Sheekh Maxamed Idriis ayaa si joogtaa usii daynayey muxaadaro, Sheekh Saciid Maxamed Faarax baa si joogtaa u daynayey, Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi baa si fiican u daynayey, Sheekh Yuusuf Bashiir Shiil baa si fiican u waday, Sheekh Maxamed Cabdi Xuseen Shiina si fiican u waday, Sheekh Saciid masaajidka Quba. Yacni bal eeg, intaasoo sheekh maalin kasta way soo gelayeen. Marka miyaanay muxaadaradu aanay badnayn?
way badanta, laakiin Ramadaanka inaad ku qabtaan maaha, waa inaad maalintii siisa at least wax waaye two times noo soo daysaan.
Aad iyo aad. Ramadaanka marka laga baxo laftiisa muxaadarooyinku way jiraan, in lasii kordhiyona way tahay. Waadna aragtay barnaamijyada kale ee dhinaca fatwada oo baxa oo su-aalaha aad ka jawaabaysaan, ardada qur-aanka markay akrinayaan codka wanaagsan ay ku akrinayaan, arrimahaas ma la socotaa?
Ha, waa la socdaa, laakiin noo badiya wax carruurta, especially ilmahana maaragta noo keena.
Intaas aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fikir aad u wanaagsan Canab, aadaa u mahadsan tahay walaal, waa kuu mahad celinayaa, waana ku dadaalaynaa fikirkaaga oo qoran iminkaan qoray qaybaha aad ka hadashay in la kordhiyo haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ayaan u gudbaya walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatuh, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Magacayga Xaliima la dhahaa, waxaan joogaa Jarmalka.
Haye walaal, Universal ma daawataa mise ma jeclid?
Waan daawada aad iyo aad.
Haye,
Anugu ra'yigayga waxaan rabaa horta marka hore waan idin salaamay adiga Cagta Xaaji iyo wariyayaasha dhammaantood.
mahadsanid, mid lamidaan kuusoo gudbinaya.
Marka labaadna waxaan anigu dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, dhinaca diinta inaa la badiyo maadaamaan qurbo joogno oo oon u baahannahay wax baraarujis badan.
Aad si fiican.
Su-aal intaa ka baxsan markaan ku weydiiyana waxaan rabaa caawa barnaamijka ugu dambeeyay ee ka baxayay idaacadda.
Ha walaalo,
Barnaamijku sii daynayay wiilka Muqdisho joogay, muxuu ahaa, Maxamed Maxamuud Timacadde.
ha walaalo,
Dad baan ku maranay, waxaa la yidhi wariyaha lama dhaho Maxamed Maxamuud Timacadde iyo waa la yidhahdaa, waa isku haysanaa.
waa Maxamed Maxamuud Tima Caddaa la yihahdaa.
Mahadsanid, mahadsanid Cagta Xaaji.
Haye walaalo.
Kii hadda kii warka ka dambeeyaan rabaa ee Muqdisho ka baxayay hadda.
Ha, wararka iminka warka soomaadan daawan adigu caawa?
Ha, warka yaa sii daayay markaa?
Inanka akhriyay warka Cabdullaahi Axmed Nuur baa la yidhaha.
Haye,
Inanka arrimaha Banaadir iyo nabadgelyada ka warramayana Maxamed Maxamuud Tima Caddaa la yidhaha.
arrimihii Banaadir ninkii ka warramay.
Maxamed Maxamuud Tima Caddaa la yidhaha. Ninka warka akhrinayana Cabdullaahi Axmed Nuur, ninka kula hadlayana Cagmadhiga waa.
Mahadsanid, mahadsanid. Waan aqaanaa isaga, xoog baan u aqaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalo.
Muqdishuu kasoo tabinaya soo maa isagu kii barnaamijka Banaadir?
Ha, Muqdisho kasoo tabinaya. Ha, haddaa wararka kan wararka ninka akrinaya soo maha?
May, kii barnaamijka ugu dambeeya hadda idaacadda ka baxay.
Ha, Muqdisho kasoo tabinaya. Ha, aad baad umahadsantaha walaalo.
Ha.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, codkaagu uu gaaban yahay, magacaaga?
Magacayga Canab Cabdullah bo Minnesota ka soo hadlaa, ma garatay?
Minnesota maa tiri walaalo?
Haa,
Haye, kusoo dhawow barnaamijka, maxaad ra'yigaagu yahay? Universal ka waran, ma dhehataa?
waan dahadaa, waana jeclahay, aadaan ugu faraxsanaa, ma garatay?
Haye,
Marka insha Allah inaan barnaamij ka qayb galaan rabay. Waxaan rabnay inaan noola sii wado oo ilmaha yaryar qurbo ku haysanaa af Soomaaliga nooga bartaa, ma garatay?
aad iyo aad. Af Soomaaliga waa maalin 24-ka saac wuu ku hadlaa. Barnaamijyo ayaa dadka qaar soo jeediyeen maawalada caruurta oo af Soomaaliya. Marka in af Soomaaliga la badiyo sida aniga adigu baan ugu hadlayno, adinkuna markaad daawanaysaan intaad carruurta u yeertaa inaad tirahdaan hadhow waa idin weydiinaya ninkaan hadlaya, gabadhan hadlaysaa maxay tiri, waa loo baahan yahay. Yaa walaalo,
Yes.
marka sidaa ula soco, carruurtana adinka laftiinu af Soomaaliya kula hadla. Waxaa jira waalidiin badan oon dunida ku arkay dacaladeeda oo carruurta luqad kula hadla kale, ama Talyaani ama Faransiis ama Ingiriis. Waddanka markaa la jooga waxaa la rabaa iskuulka hadday ka dhigtaan luqad, gurigana inaad adinku ugu noqotaan macallin si canugii labada luqadba u haya haddii Alla ka dhigo. Waagaag, hooyadaas waxa ay daawanaysaa TV-ga iyadoo u gaabsan yahay, labada codna islama socdaan. Waxaan u gudbayaa qofka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamtullah.
Ha walaal, magacaaga?
Magacayga Bogeelo Warraba.
Geella, xaggee joogtaa?
Abu Stockholm.
Haye, markaa maxaad odhan lahayd?
Aniyow
TV-ga waa dheer yahay Geelle.
waxaan oran lahaa aniyow barnaamijka waxaa horta noogu muhiimsan dhowr qodob oo muhiim ah, mogtahay. Marka mid waa businesskiina oo hadda ka hadal ma laha, sida xayeysiiska oo kale.
Aad iyo aad.
Inkastoo aa moodo inuu xad dhaaf yahay saaid, markaa isku fiiriso 24-ka saac daqiiqadaha uu ku jiro, waxaa dhici kartaa 18 saacadood oo kale in iidaha bes ay tahay, 4-ta saac oo soo hartay ay tahay. Taasna waa inkastoo siyaasadiina ay tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal in dib loogu laabto.
Aad waa fikir aad u wanaagsan xayeysiinta.
Okay, qodobka labaad waxay tahay dalkeena waa ogtahay siduu u baaba'san yahay, dhibaatada ka jirto. Marka maaqan maalmahan ma arkin, laakiin maalmihii hore aad waxaan u dhibsaday markii telefishinka uu qabto barnaamijyo aad dareemi karta inay wax qabiil salka ku haysta yihiin, sida caalamada qolooyinka ma taqaannaa samaysanaya maamul goboleedyada oo habeen kasta xaflad ay samaystaan intay idinkaga wacaan, idinkana aad tamin jirteen oo habeen kasta madaxweyne looga dhawaaqi jira TV-giina.
Madaxweyne cusub.
Madaxweyne cusub.
Aad iyo aad.
Taasna maanta natiijadeeda ahayn in waddanka inkastoo idinka fekerkiin aysan ahayn, haddana waxaa dadkiina isku maseyreen oo markii qolada TV Universal ka aragta barnaamijkii, qola kalena ay leedahay annagana aan habeen dambe TV-giina ka TV ka muuqano, qolada kale ay leedahay aan sidan TV ka muuqano, taasna ay keentay in maanta mataqaana ay saameynteeda waddanka ku yeelato.
Aad iyo aad, horta waa runtaa weeye in xaflado la qabtay way jirtaa. Xafladaha haddii xataa Universal aanay tabin lahayn way qaba lahaayeen dadka qabtay. Dhinaca kalena dastuurkii kumeel gaarka ah ee qabyada ah ayaa waxa uu odhanayaa labadii gobol iyo ka badanba maamul goboleed ha samaystaan. Marka taa markii la yidhi ayaa goboladii ay shireen ay isu tageen siday isugu dhawaayeen, markaasay yidhaahdeen waxaynu samaysanaynaa madaxweyne Cagmadhiga ayaa madaxweyne noo ah, hebel hebel madaxweyne ku-xigeen, wasiiro. Marka sidaas ayay u samaysantay. Marka middan aad leedahay soo tabinta, haddii aad u aragtid in ay tahay wax laga badbadinayo, Universal ma alifayso, laakiin adiga hadda caawa Stockholm jooga, haddaad xaflad qabtid aad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed wax ugu qabatid, Universal waa ku imaanaya, waxay ku leedahay welcome, xafladii duubaysaa, dadkii u tabinaysaa, dad badan baa kula soo hadlaya, wax fiican baad qabataa lagu leeyahay. Arrimaha noocaasiya miyaanay sidaasi ahayn, saaxiib?
Way tahay, laakiin xataa inaad qiimaysaan oo wixii oo macquula waa sheegi karta, laakiin waxaa dhici karto hal tuulo ah waxay leedahay tuulada Gadoon la yidhaahdo ama maamul goboleed ku dhawaaqday.
Ha, waa garta.
Marka inaad taas xataa aad tirahda warna waxaas loo joog maana, wixii macquula noo keena dadka, annaga waxaan tabinayna waa dad wax saameyn waddanka ku yeelanayso.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay magacaabistaas tirada badan waxay keenaysaa iska daba wareeg. Marka arrintaas hadda laakiin uma malaynayo in maamul goboleed dambe la magacaabi doono, waddanka o dhan waa dhammaadeen, waa buuxa, soo maha?
Yaqaanaan wax hal mar soo kaca haddana way ka.
Aada umahadsanta, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, magacayga Cabdullahi Xasan baa la yidhaha, waxaan joogaa Sweden.
O Sweden, ku soo dhawow barnaamijka walaal. Meesha aad joogtid Universal ma laga daawadaa mase janalo kale la daawadaa?
Si fiican, si fiicana loogu daawadaa. Labada habeen oo naga maqnaayo waxa waaye markii oo la bedelayo ee frequency-ga waa la wareera, waa la wareeraa ku dhax.
Laakiin wuu soo laabtay aakhirkii.
Wuu soo laabta, wuu soo laabtaa.
Aad baad umahadsantahay,
Diishka la wareeji, wax wareeji, saxanka wareeji, waa la wareeray.
aadaa umahadsantaha. Marka ka waran fikirkaaga ku wajahan Universal maadaama aad daawatid?
Universal waa programyada aad u fiican yihin, laakiin naagahan qaaqaawan oo meesha heesaa qaaday xoogaa yar in laga yareeyo aad u fiicnaan lahayd.
Si fiican, aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa.
Midda kale waxaa ku darsan lahaa
Ha walaalo,
kartoonka oo kartoonka in la carruurta ee af Soomaaliga u bartaan.
waa hagaag. Si fiican, waa iyaduna fikir wanaagsan, dad badanoo ka horreeyana way sheegeen. Adinka laftiinuna af Soomaaliga carruurta ha la baro oo week endiga, toddobaadka dhammaadkiisa isugu imaada, malcaamadaha qur-aanka marka la joogo af Soomaaliga lagula hadlo. Haddii hadda Swedish aad adinku ku hadashaan oo qolo kale Finnish ku hadasho oo qolo kale Norwegian ku hadasho oo qolo kale Danish ku hadasho oo qolo kale Talyaani ku hadasho oo qolo kale Faransiis ku hadasho, hadhow marka lagu laabto Soomaaliya waaba ismaandhaaf, turjubaano zaa'id ah loo baahanaya. Laakiin waalidiinta waxaa laga rabaa inay carruurta gurigana af Soomaaliga ay si fiican ugu baraan. Telefishinkana waa ku dadaalayna inaan kartoonna keenno. Marka iskaashigaas ayaa carruurta horumar ku gaari kartaa.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa.
Aadaa umahadsantaa, ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagama dhiga.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo Universal, sidaad u aragtid haddaad tahay daawadayaasha. Magacaaga ii sheeg walaal.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Manchester.
Haye walaalo,
Waxaan rabaa ra'yigayga inaan ka hadlo. Abo, waxaan rabnay inaan maaweelada carruurta horta marka hore waa la iiga horreeyay, waa idinla sheegay.
si wanaagsan.
Waxaan kaloon u baahanahay maalmaha dooda aan qabno oo kale, waxaan rabnaa inaan yacni gooni ahaan aada noogu samaysaan maalmaha yacni dooda oo yacni sida guurka oo kaleeto laga hadlayo ninka iyo naagta oo kale, maalin gooni ah.
Maxaad qabtiin? Ha ha,
Maalmaha muxaadarahana waxaan rabnaa maalinta Jimcaha inaad nooga dhigtaan, maadaama maalinta kheyrka ay ku jirto.
haye. Aad iyo aad. Waxaa jira muxaadarooyin aad u badan oo culimadeena ku xiran telefishinku ay soo diyaariyeen.
Nacam, nacam.
Midda hadda aad ka hadlayso kale ood leedahay guurka oo kale, waxaa jira barnaamij kooban oo culimo ay ku jirto oo ka hadlaya arrintaas oo dhowaan aynu saari doono, ka horna xayeysiin loo samayn doono. Marka waa fikir aad u wanaagsan. Ee dhinaca doodahana hadda barnaamijyadooda way jiraan in ayagana la ballaariyo, ee dadkuna ay ka wada qayb qaataan oo keliya aanay noqonin midda halkan la fadhiyo ee ay noqoto mid telefishinka iyo ra'yiga aad uga qayb qaataan iyo telefoonka. Aad baadna umahadsantaa. Laynka kale ayaanu gudbaya walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo. Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa walaal, Burcaan joogaa Somaliland.
Yaa walaal?
Burcaan joogaa walaal, Somaliland.
Ha, Burco Togdheer, maasha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka, maxaad odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa horta telefishinka qaranka ee Universal waa horta ku mahadsan yahay barnaamijyadiisa.
Aad iyo aad. Si fiican, waa mahadsanta.
Marka walaal, waxa aan keliya aan oran lahaa macnaha qaybta sportiga ayuu aad iyo aad uga liitaa, magaranaysa.
Si fiican, si fiican, in la kordhiyo qaybta isboortiga ee TV-ga.
Ha, anaga maadaama aan nahay dhalinyarada sportiga xiiseysa, marka waxaan doonaynaa inaan naloo maxay sportiga naloo kordhiyo.
Laakiin iminka waad daawataa toddobaadkiiba Isniin walba habeenkii waxaa jira barnaamij sportiya. Maalmahana inta badan wararka duhurka iyo galabnimada qayb sporti ayaa ka dambeysa oo ah dhacdooyinka ugu dambeeyey, ciyaartooyda la kala gato, championshipka, koobka maaragtay premiershipka Ingiriiska iyo meelo kastoy ka dhacaan. Taasina way jirtaa, laakiin waxaad leedahay lasii kordhiyaad leedahay. Oo weliba waxaan jeclaa lahaa haddii aad idheehanaysid, maadaama TV-gu kaa go-ay ee lineka telefoonku, in dhowaan aad la socotid bishii June in la soo daayay si toosa loo dheehanayay cayaarihii ka dhacayay magaalada Hargeysa ee Somaliland ee kubadda cagta ee gobolada Somaliland, oo weliba gobolka Maroodi Jeex uu markii labaad ku guuleystay. Taasna toosay ahayd ama live waxa loo yaqaano. Marka Universal mar kastaba way jeceshahay inay fikirkiina soo dhaweyso. Adoo jooga Togdheer, waa ku mahad celinaya magaalada Burco. Lineka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu. Cagta Xaaji, waa ku salaamaya
Ha walaal, waan kaa qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga walaalo?
Waa dhowahay, magacayga Salma Xaaji aa la yidhaha, waxaan joogaa UK, ma garat?
Haye walaalo.
Ha, marka walaal, waxaan rabaa telefishinka horta haddii wax laga codsan karay in wax ka codsado.
Haye.
Telefishinka hadduu telefishin heer sara oo heer qaran yahay, aniga waddankaanaan joogaa, qaaradii mar hore ay ugu dambeysay.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa xaafadda Hodanaan deganaan jiray, jiirada baarka.
Aad iyo aad.
Daadirow gurigooda guriga kasoo horjeeda.
Guriga?
Daadirow guriga kasoo horjeeda.
Si fiican baan u fahmaya, aad iyo aad. Aad
Wax badan ayaan meeshaas kugu arki jiray. Marka aad barnaamijka tabinaysid waan daawadaa, mararka qaarkoodna waan ka boodaa dadka qaar, ma garat?
Aad iyo aad. Si fiican. Haye, markaan aad ka boodida bal ii sheeg.
Marka aan ka boodaayo waa
Bal ii sheeg kaas.
Intaas kaftan ku dar, Daadirow. Marka waxaan rabaa guriga kasoo horjeeda, maadaama aan deganaan jiray, home swigna uu ahaaye, xaafadiina mar hore igu dambeeyey, dugsigii jijiidka agtiisiina uu ahaa, dad badan oo aan aqaano ay deganaan jireen, haddana aan laga yaabo inay daawanayaan ama ay maqlayaan.
Si fiican.
Telefishinku war iyo wax badan oo wanaagsan oo fiican waan ka daawaday.
Si fiican.
Bal mar inay xaafadii jiiradii baarka intay tagaan, gurigii intay soo duubaan oo halkaan iga soo daayaan, telefishinka ma laga heli karaa?
Aad iyo aad. Iminka runta markaan kuu sheego, adiga kuugu jawaabi maayo, isagaa u baahan, laakiin barnaamij waxaa jira yani derisnimada dadka iyo magaalada dhismaheeda. Maxaa yeeley 26-ka June ayaad ka hadlaysaa, iyo marka laga bilaabo baar Jabuuti oo loo socdo xagga iyo dugsigii sare ee Casa Popolare iyo xaggii xanaanadii Hodan, haddii aanan khaldanayn, iyo xaggii looga leexanayay ee degmada Hodan. Marka waddada la marayo, maalin walba war waa laga soo tabiya actually, laakiin waddadii lama soo sawiro, baabuur laguma maro. Laakiin barashada magaalada iyo isbeddelka magaalada barnaamij ku saabsan ayaa soo socda. Waan dareemayaa markii camerada Universal ku nasato jiirada inaad oran doontid iminka ayaa la i tusay. Aad baadna umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya sida aad xaafadda iyo arrimaha u xusuusanaysid biidnillahi kariim.
Intii xaafadda deganaan jirtay wax weyn ayay noo tahay, hadalkaaguna wax weyn noo yahay, waanu ku mahad celinayna.
Aad baad umahadsantaha walaal, waa ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum raxmatullah wabarakatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ha walaal, magacaaga halkaad joogto, TV-gaaga waa dheer yahay. Ha walaal, TV-gaaga gaabi. Ha, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi. Ha, halo.
Walaal, waa kaa tegey TV.
Haya, magacaa walaal, magacaa walaal?
Iga gaab, iga gaab cadala TV-ga.
Magacaaga?
Deeq Siciid.
Haye walaal, maxaad odhan lahayd? Fikirkaagu muxuu yahay?
Deeq Siciid Ibrahim.
Haye, fikirkaaga soo gudbi. Halo. Laynka kale ayaanu gudbaya, codkiisa si fiican looma maqlayo, telefishinkuna waa ku dheer yahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama.
Waan kaa qaaday. Magacaaga walaal?
Magacayga waxaan dhahaa Maxamed Faarax baan dhahaa, waxaan ka soo
Ha, adoo codkaaga kor u qaadaya Maxamedow, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa niyahow, horta anagoo TV daawanayna ayaan waxaan ku aragnay aniga kala fikrad isku soo qaadnay.
Haye.
Fikraddaas waxaa weeye niyahow, waxaan TV-gan TV badan oo Soomaaliya jira, ma fahamte?
Si fiican.
Programyada organizer ma ahan, ma fahamte?
Waan gartay.
Marka TV-gaas waxa weeye TV-yada waxa weeye wadamada oo Afrika laga leeyahay, ama dawlada ha ahaato ama shacab ha ahaadeene, Waxaan ka codsanaynaa Universal, maadaama uu yahay tviyada ugu afdheer ama ugu caansan Soomaalida, wadankii markii la daaraba ama qarax iyo isbaaro iyo dad badeed iyo maxaa la dhihi jiray meel qarxaysa iyo wax le lasoo daayaa.
Ha. Waa gartay.
Bal dhinaca optimist inta loo bato, beerihii iyo wadooyinkii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo isbitaaladii iyo dhakhaatiirtii iyo ardadii iyo dugsiyadii iyo macaamidii iyo wixii in dadkii loo sheego oo dadkii hoob la geliyo, mafahamta, haddiisa jirinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waa fikir wanaagsan. Middan newska ama dhibaatooyinka dhaca ama qaraxyadu waa wax ama telefishinada Soomaalida ama Kenan ama kuwa kale ajnabiguba ay soo tabiyaan. Midda ku saabsan barwaaqada saad sheegtay, dhinaca beeraha, waxbarashada, caafimaadka, way tahay in la tago, lakiin waxaa aadna ogaataa meelaha qaar waxaan kuu saamaxaynin dhinaca nabadgelyada marka waqtiyadii hore la fiiriyo, laakiin iminka waxaad moodaa inay soo iftiimayso in meelaha qaar la tegi karo ama meelaha qaar la mari karo, oo meelaad beri arki jirtay dhowr iyo toban sano ka hor ay dhici karto in lasoo duubo aad aragtid hadda iyo wixii ka dambeeya. Suurtagal way noqon kartaa biidnillahi kariim. Dhulka aad sheegaysid ee dhinaca beeraha in lasoo qabto, hadda barnaamijyaan sii daynay, matalan marka laga sheekeynayo kale webiyaashu markay soo butaacaan intaanay soo fatahin beeraha qaar waraysiyaa laga soo qaaday, dadka qaar waa lala sheekaystay, waxbarashada siday u dayacan tahay, dugsiyadii sida loo degan yahay, xagga caafimaadka isbitaaladii sida loo degan yahay, waxaasoo dhan barnaamijyo waa ka sameynay. Laakiin iminka ayaad moodaa inay ku habboon tahay in kameradu ay tegi karto iyo wariyaha iyo farsamayaqaanku meelaha aad sheegaysid. Waana fikir fiican, waana arrin lasoo wado. Aad baadna umahadsan tahay. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga Cabdiqaadir Shariif Cumar aa la yidhaahdaa, London aan kula joogo, gaar ahaan Croydon.
Haye, marka maxaad odhan lahayd? Ha, codka gaabi TV-ga walaal.
Aan gaabiyaa in dharsal ii gujiib umalaynayn, raalli ah.
Ha, cagmadhigaa kula hadlaya, cagmadhigaa kula hadlaya. Marka maxaad odhan lahayd?
Markaan codki iyo maxay dhahaan iyo marka suurada isdhaafeen, anaa ninkaas kala sheekadiisana aan ku jira, raalli ah intaas yarta ah.
Yaa walaal?
Intaas yarta aan kula goy, raalli ah ku yidhi.
Maya, waa ahay, waa ahay, hadalkaaga ii bilow.
Waayahay, aniga waxaa waaye wax kale horta aan kusoo kordhinayo TV-gan TV Soomaaliyeed waaye, annagoo dhan si oo aan maxay dhahaan aan kheyr caadi ayaan ugu faraxsannahay TV-ga ugu horeeyey oo muxuu ahaa wadanka af Soomaaliba ku hadlo oo annaga aan dhegeysan jir.
Maasha Allah.
Waxaan ka xasuustaa waqtiga isaga la furaay waan xasuustaa sheekadan oo ninka markii bacdaada dhuuqso gabar yar oo aniga aan dhaliya maalin alla keen cajalada ugu duubi ilaa hadda cajalada ii taala oo ay
Si fiican. Way daawataa, bacdaada dhuuqso ayay qaadaysaa.
Maya, bacdaada dhuuqso ayay maxay dhahaan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka wadaa waa TV kolley Soomaali TV-gana macnaha marxalad marxaladu soo maray, maanta siduu taagan yahay kameradiisi iyo haddii la fiiriy iyo sida waktiga hore u ahaa iyo isma lahan. Marka waxaan ka wadaa aad baan ugu faraxsannahay heerku TV-ga uu marayo.
Si fiican.
Balse waxaan macnaha aan dhihi lahaa sometime marka aniga aan rabo inaan fiirsado maxay ahayd newska oo kale, waxaa isleeyahay kolley dagaaladii wixii dhacay badan waa ka daawan tarta. Intaan daawan waxaan geystaa BBC News aan geystaa, caalamka kale si aan ula socdo. Markaas kadib si wadanka aan usoo laabto. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama TV-geen uu yahay oo aan jecelnahay 24 saac isaga inaan fiirsan waqtiga oo ilaan Yurub la jooga, horta waqtiga waa iska yahay, oo aan rabnay in aan fiirsano maxay ahayd isaga oo waqti kasta uu noo saarnaado. Waxaan jeclaan lahaa newska in loo badiyo, macnaha maxay dhahan kon wadanka waa important fiirista ilaan waa wadankeena, laakiin newska kale caalamka kale wax ka dhacay si aan wala socno, maxaa yeele BBC News aan geysana adduunyo kale iyo macnaha laga sheekeynayo. Markaad kuwa Soomaalida oo aad martidna waxaad arkaysaa macnaha maxay dhahan hal oo suuri mise.
Aad iyo aad. Markaa fiirisid newska horta waa la badiyey oo waa la daayaa. Waad aragtay waqtiyada uu baxo: 12-ka duhurnimo waqtiga London, 2da duhurnimo waqtiga London, 4ta duhurnimo waqtiga London, galabnimo aan idhaahdo, 6da maqribnimo waqtiga London. Iyadoo gudaha Soomaaliya guud ahaana la daayo oo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada aan laga tegin, ayaa haddana wararka dibadda aanan marnaba ka tegin. Waxaa Soomaalida ku mahmahdaa mayd yaa u dambeeyey, markaasuu yiri ninkii ka hadda la sii sido. Yacni guusha dhinaca Universal ee wararka markaan tusaale yar ku siiyo, 12-kii duhurnimo Axadda London ayaa laga akhriyey Universal warkeeda. 2dii duhurnimo waxaa laga akhriyey 2 saac kadib magaalada Hargeysa. 4tii galabnimo waktiga London magaalada Melbourne ee Sydney ayaa laga Melbourne ee Australia ayaa laga akhriyey. 6dii maqribnimo waktiga Londonna magaalada Muqdisho iyo 8dii fiidnimaheed ayaa laga akhriyey. Yacni fiiri, istuudiyaashii kala duwanaa ee Universal ayaa wararkiisaa isugu gudbinaya. Waa xagga gudaha. Markaad fiirisid xagga dibadda wararkana aad baan usoo qaadanaynay.
Maalmaha waad la socotaa, diiradda waxaa la saarayay waddanka Masaarida oo wararkeenu aad ay ugu badnaayeen, iyadoo waraysiyo ay ku jireen dalka Suuriya ee dhibaatooyinka ka jira iyo guddiga hadda baaraya xagga chemicalka iyo waxa la xiriira Yeman oo aad la socotid in safaaraddii Ingiriiska la furay, Yeman oo haddana qolyo aroos qaba maaragtay ay dad badani ku dhinteen kadib markii baabuurtoodii roob mahiigaanihii uu qaaday oo daada. Yacni eeg, maanta keliya dowladda dimuqraadiga ee dadka Congo oo lala dagaalayo carruurta in askar laga dhigo 8 jir oo uu yar yahay. Waxaasoo dhan waa wararka 6 saacadood iyo ku siman aanu sii daynay oo dibadda ah, kuwa gudaha warkooda iska daa. Marka soo maaha dadaal walow aan qaadanayno fikirkaaga, saaxiib?
Maya, aniga horta hadda kuma dhihin macnaha.
Saxaa tahay, saxaa tahay, saxaa tahay.
Universal TV macnaha aniga hadda koley macnaha ma xaqirin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ku idhi bes wararka oo dibadda, sida mararka qaar UK dhexdooda oo problem ka dhacay ayaa TV-ga aan ka daawanin, BBC Newska aan ka daawanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka annaga muhiimaddeena waxay tahay horta inaan xoogga saarno wararka Soomaalida quseeya. Maxaa yeele adigu London baad joogtaa, magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay, magaalada Burtinle maxaa ka dhacay, magaalada Kismaayo maxaa ka dhacay, Muqdisho maxaa ka dhacay, Baydhabo maxaa ka dhacay. Wararka London ee Soomaalida quseeya waan sii daynaa. Wararka Soomaalida quseeya Finland, Maraykanka, Australia, haddaad daawatay warkii u dambeeyey, caruurtu markii ay ciidaysay ciiddii ma aanay jooginin oo iskuullay dhiganayeen, markaasay kadib fursad heleen, waa soo dayna. Aad baadna umahadsanta, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Inaa Holan baan joogaa adeer, waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, TV-gaaga adoo gaabinaya maxaad ku bilaabi lahayd?
Inaad madiga duubi.
Ha, TV-ga gaabi walaalo.
Haye, TV cagmadhiga ila hadlaya.
Ha, cagmadhigaa kula hadlaya, TV-ga gaabi.
Haa, waan iska jaabiyey cagmadhiga. Cagmadhiga hor telefoonka waan daawanaa mar waliba telefisyoonka, waana ku wada xirana, waana telefisyoonka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay iyadoo dhibaato ba'an ay jirto naga xaqabtiray adduunyada oo dhan inaan ka daawano.
Haye. Si fiican.
Walow way iska jirta qalab iyo sax, adduunkana waa la iska sidaa, mar waliba waa la iska qaldamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloon beryahan ka raysanay sidii walaalkii iga horreeyeyba uu ka dhawaajiyey in ma aragtay aanu ka raysanay muxuu ahaa hogaamiye goboleedyadii la dhisdhisayey, saasoo ah hogaamiye goboleedka cagmadhiga waa dad ka dhawaajiso tiraahdo waa wax uu ogol yahay qaynuunka. Marbaa waxay dhehaysa hal gobol ayaa maanta madaxweyne aniga ah dhahaya, nin kala imanayo aniga madaxweyne ah dhahaya. Marka alxamdulilah waanu ka
Fiiri. Midaan kuu sheegayaa adoo ku mahadsan haddaa i maqlaysa, ma ku jirtaa laynka walaalo?
Haa walaal, waan ku jiraa.
Nairobi baan tegey, waxaan ku tusayaa berigii Soomaaliya waa uu ka dhammaaday dhul laga noqdo madaxweyne goboleed. Horta aan war ku siiyo. Nin baan arkay aan la kulmay, waan jeclahay in laga soo duubi doono wariyaheena Nairobi ay soo duubi doonto. Waxa uu yidhi iga duub war, waxaan ahay madaxweyne maamul goboleed. Markaasaa idhi xaggeed maamushaa? Markaasuu yidhi waxaan ahay madaxweynaha Hir iyo Maanyo. Yacni Hir iyo Maanyo berriga maaha, waa badda. Waxaan weydiiyey maxaa ku geeyey? Wuxuu yidhi berrigii baan dhulka waayey, marka maanyadaas ayaan ku jirnaa, waxaynu nahay dad mar dhowaa la i doortay, oo weliba waxaa i doortay buu yidhi 17 qofood hotel weyn oo ku yaala magaalada. 17-ka qofood markay i doorteen waxaan ahay buu yidhi ninka ugu caafimaadka fiican madaxweyneyaasha, sababto ah buu yidhi 17-ka qof markay i doorteen waxa aan ku kalsoonahay hadday ii soo jeediyaan inaan iska tago. Ma run baan idhi inaad tegaysid? Wuxuu yidhi tegi maayo. Marka maamul dambe oo laga samaynayo uma maleeyo, dhulkii waa buuxsamo, xaggii baddaa la aaday. Marka ii wad sheekada walaal.
Waa okay, alxamdulilah, ilahay baanu ka magan galnay. Waxaan ka rajaynayaa sida maxaan ku yidhahdaa baarlamaanka Soomaaliya intuu u tago wadanada oo baarlamaanada kale iyo baarlamaanka Soomaaliya loo mataaneynayo. Waxaan jeclaan lahaa in telefisyoonka Soomaaliya iyo telefisyoonka dowladda in ayagana la mataaneeyo oo dowladda la shaqeeyo oo isla wada shaqeeyaan. Haddaba ayagoo waxay isla moogeyn ay isku xirmaan si toosa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa sida dad badan oo iga horreeyay bay soo jeediyeen, ayagana aan si gaara ugu soo jeedin lahaa hablaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah oo gabdhahayga ah, qaarkood ma wada dhahayo, qaarkood sida akhlaaqda diinta Islaamka aynan ogolaynin inay gabdhahayga iska bedelaan ama walaalahayga iska bedelaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Telefisiyoonkana uu ka fiirsado ruuxii diido waanada, ruuxii diido asaga inuu magaciisa iyo meheradiisa uu ka asturto oo heesaha qaar uuna soo daynin insha Allah, iyo caruurta barnaamijyadooda sida horeba looga hadlay in la badiyo.
Aada umahadsantahay. In la badiyo.
Waana mahadsantihiin.
Aadaa mudan walaal, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Yaa ila hadlaya?
Ha walaal, cagmadhiga kula hadlaya, magacaa?
Walaal, magacii waa Jibriil, waxaan kasoo hadlaya magaalada Garowe.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad. Marka maxaad odhan lahayd, Jibriilow?
Runtii marka hore waa idin salaamayaa shaqaalaha Universal iyo inta dhegeysanaysa dhammaan, ma garan.
Si fiican walaalo.
Marka labaad waxaan dhihi lahaa waa muhiim inkastoo dadaal ay wadaan shaqaalaha Universal iyo telefishinka dhammaantiis, arrimaha oo maaragtay barnaamijyada diinta ku saabsan inta badan muxaadarooyinka inay maaragtay ay u bataan.
Si fiican.
Aadaan u jeclaan lahaa, ma garat.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Dad badanna way ka dhawaajiyeen.
Maxaa yeelay dadka inta badan inta badan fursad weyn waayo, dadka inta badan diinta aad uma yaqaanaan markaad fiirsa caalamka o dhan.
Haye.
Marka aad waxaan u jeclaan lahaa in maarata xagga diinta maarata inay u bataan oo maarata wixii oo annaga aan maarata wixii naga maqan inay noo kordhiyaan, tan koowaad.
Aad iyo aad. Waa fikir fiican. Haye.
Tan labaad, wixii haddana ku saabsan nabadda maarata, maxaa yeelay in badan Soomaaliya colaadii waxbay soo martay, marka dadka inay nabadda muhiimadda nabadda inay fahmaan aaday muhiim u tahay.
Ha Jibriil.
Marka wixii nabadda ku saabsanna maarata inay ay noo soo gudbiyaan oo barnaamijyada nabadda ka hadlaya ama wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada aaday muhiim u tahay.
Si fiican. Si wanaagsan, si wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan aad u sii jeclaan lahaa haddana bisha Ramadaan waxaan aad ugu sii helnay gaar ahaan markii sadaqooyinka iyo waxyaabihii la aruurinayo dadka masaakiinta ama hadday noqon lahayd afurinta iyo gaar ahaan tartan aqooneedkii maarata oo Maxamed Saciid uu soo jeedinayo tusaale ahaan inta badan.
Ha. Kulan iyo wax kororsi. Runtii aad baad u mahadsantahay. Weliba Ramadaankii culimmadeenna ilaa 6 sheekh oo waaweyn ayaa si joogtaa maalin walba muxaadarooyinkooda loo daynayey. Taa gargaarkana maasha Allah dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maaragtay wax helay. Si gaara ayaa weliba loo duubay barnaamijyadaas oo looga shaqeeyey oo maalin walba lambar ayuu lahaa, maalinta koowaad Ramadaanka, maalinta labaad, maalinta saddexaad. Runtii juhdi badan baa la geliyey. Waan jeclahay inaan u mahad celiyo dadka hawshaas gacanta fiican ka qaatay. Dhinaca kalena kulan iyo wax kororsi waataad ogeed galab walba aad buu isaguna u soo gabagaboobay, walow barnaamijkaas uu ka socdo wixii toddobaadka soo socda ka dambeeya saacadda London 9-ka fiidnimo markay tahay Sabtida habeenka Axaddu soo galayso. Dhinaca kalena haddee sida aad sheegtay barnaamijyada xagga nabadda u helinaya oo maaragtay kala fogaanshaha keeni kara in laga fogaado. Universalna markaan kuu sheego aad bay ugu dadaashaa dhinacaas inaanay keeninin barnaamijyo dhib keeni kara, inay dheef keenaan mooyaane. Adoo Jibriila aad baan kuugu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji ku salaamayaa, waa Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka soo wacaya Norway.
Haya walaal, ku soo dhawo barnaamijka Universal. Mar daawataa walaal?
Wallahi maasha Allah, si fiican aan u daawadaa, maasha Allah, waxaa aaba caruur leh.
Haye.
Marka waxaa igu yaab badneed haweenkii ciidda barnaamijka ka baxay.
Ha.
Marka su-aalaha qaarkeeda isweydiinaya caruurteeda dhahaya, "Aabo, dadkan ciyaaraya ma Soomaali ba?"
Ha.
Marka jawaabta waxay noqonaysaa waa Soomaali, laakiin waa in laga hadlaan filayaa in dadka qaqaawan xoogaa naga laga qabto. Marka in
Habeenkii miyaad sheegaysaa heesta uu qaadayo inanka fanaanka?
Ha, iyo gabadhii la ciyaaraysay.
Ha, gabadha la ciyaaraysa Soomaali maaha, ajnabi waaye.
Marka hadda wiilka hadda ama caruurta ku weydiiyaan, anaga muslim baanu nahay.
Hadday ku weydiiyaan waad uga jawaabaysaa, laakiin hadda waxaad u sheegtaa inaysan Soomaali ahayn, walow yani kalarkaas Soomaalila ay jirto oo iminka ay soo baxeen waxyaabo kalarka bedeli kara, laakiin gabadhaas Soomaali ma aanay ahayn.
Waan ogsanahay. Markay ku weydiiyaan, "Aabo, Soomaali, anaga muslim baanu nahay, dadkaan saan u qaaban ciyaaraya," ma waad dareemi kartaa.
Ha, aad iyo aad
Marka in
waan ku fahmi karaa jawaabtaa kugu adkaanaysa, biyo badan baad cabaysaa, waa ogahay, laakiin haddana waa runta, waa loo sheegi karaa mar dambe. Barnaamijyada noocaasiyana inta badan Soomaali baa ka qayb qaadata runtii, oo dad ajnabiga kama qayb qaataan, laakiin haddana waxaa jira fanaaniinta qaar inay isku xiran yihiin kooxo aan ahayn Soomaali, ama musiga ha tumaan ama jilaa ha ahaadaan, taasoo marar dhifa timaada, laakiin inaad la socodsiisa inaysan Soomaali ahayn, laakiin TV-gay ka daawadeen ayaa Soomaaliya. Marka waa fikir aad u wanaagsan, waana dareemi karaa arrimaha aad ka hadlaysid adigoo aabba oo jooga Norway.
maasha Allah.
Aada umahadsantaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Waa maasha Allah, ku soo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Faysal Cali Ducaale. Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinayaa barnaamijka fiican oo caawa aad dadka siiseen.
Si fiican, si fiican,
Wakti badan baana sugaynay arrimahan oo kale inaan maaragtay helno.
si fiican. Caawaad haysaa.
Telefishinka University waxaan filayaa wakti badan baan daawanaynay, waxaana iskale maaragtay dadweynaha. Walaale, waxaan maaragtay aan codsanaynaa in wax dadka anfacahaya oo dadka maaragtay wax ka tarahaya waxtarkooda inaad soo daysaan. Waxyaalahan dadka anfacayn oo tirada badan oo 24 sac ka soco telefishinka aad iyo aad baa loo dhaliilay.
Aadaa umahadsantaa, waa fikir wanaagsan. Annagu mar walba waa dadaalaynaa. Sababta fursadda caawa laydiin siiyena waxay tahay fikirkiina inaad dhiibataan, maxaa yeele fikiro badan oo aad dhiibateenba sidoo kale ayaa loo aruuriyey, kadibna barnaamijyo looga sameeyey, kadibna loo qaatay. Marka waan kuu mahad celinayaa adigoo ah daawado Soomaaliyeed. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdiqaadir Sheekh Cilmi.
Haye.
Oo waxaan joogaa wadanka Austria, khaasatan magaalada Vienna.
Marka maxaad odhan lahayd caawa ra'yigaaga?
Cagmadhiga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan cawada si toos aan usoo galo TV-ga Universal TV.
Haye.
Waana TV aan aada ugu faraxsanahay sida habka wanaagsan oo Soomaalida waxqabadkeeda, khaasatan waxaan ka hadlayaa dadka qurbaha jooga dhibaatooyinkooda, dhibaatada qurbaha ka jirta sida usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Waddankan aad joogtid ee Australia, isaga waxaan filayaa Soomaalidu aad uguma badna, mase way ku badan yihin walaal?
Soomaali way joogtaa, inkastoo Soomaali dhanka Austria markaan fiirino xaaladda Austria ay aada u dhib badan tahay markii laga sheekeeyo, aada aragto Soomaalida dhibaatada ku haysato, laakiin Soomaalidu kuma badno, inkastoo Soomaali badan aysan joogin, laakiin waayahan dambe ay kusoo badanayaan.
Marka qurbaha dhibaatooyinkooda inaad ummadda usoo gudbisaan waa ku faraxsannahay kuu maraysa.
Ha, aadan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaad ka hadashaan Sweden, Norway, wadamada sida Ingiriiska oo kale, laakiin weli sidoo wadankan aan joogno kale Austria adigoo ka hadlaya barnaamijyaad kusoo qaadanaya weli maanan arkin.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa inaad diiradda soo saartaan wadankan, aadna aragtaan dhibaatooyinka ka jiro.
Aad iyo aad.
Marka il gaar inaad kusoo fiirsan.
Aad iyo aad. Australia runtii anigu dad badan baa igala soo hadla marka gargaarka lacagta la ururinayo, waana u mahad celinayaa dadkaas, waana u duceynaynaa. Middan aad tiri meelaha aad ka hadashaan ama aad timaadaan kuma jirno, waan abaabulaynaa in la yimaado, camerada Universal ay timaado Australia, ama magaala madaxda Vienna ha noqoto ama magaalooyinka kale, si aynu u kulanno isuna wargelino. Weliba haddii aad soo maaragtay telefoonkaaga aan heli karno way fiican tahay, maxaa yeele waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Annagaasi kula soo xiriiri doonaa, dad badan oo joogana waan garanaynaa. Australiana cameradu way iman doontaa. Mahadsanid baan kuleeyahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Anisa waay.
Aniise, intee joogtaa?
Bristol.
Haye, maxaad odhan lahayd marka?
Kartuunkiina loo badiyo.
Maxaa la badinaa, kaftanka?
Kartoonka.
Kartoonka, kartoonka. Aad iyo aad. Oo af Soomaaliga ku hadlaaya mase Carabi?
Af Soomaaliga.
Af Soomaaliga. Aadaa umahadsan tahay. Waa la badinayaa haddaba, marmarka qaar waa la saaraa, laakiin waa la badinayaa, jadwalkiisana waa la sheegayaa iyo halka lasoo saarayo. Adigoo Aniisana aada uma adiga ma daawataa TV-ga?
Ha.
Barnaamijyada aad daawatid maxaa ka mid ah?
Idaacadda.
Haye, warkaad jeceshahay?
Kulan iyo wax kororsi.
Kulan iyo wax kororsi. Su-aalaha jawaabahooda kulli ma garan kartaa markaa maqlaysay, mase qaaraa ku dhibay?
Haraydiwa.
Qaaraa ku dhibay. Aadaa umahadsantahay Anisa, waa ku hambalyanaynaa. Soo dhowow ayaan ku leenahay adiga iyo qoyskaba. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hay, waana la soo galay. Qof telefishinka aad u daawado waay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waa Maxamed.
Haye, xaggee joogtaa walaal?
Walaal, waxaan joogaa Birmingham.
Haye, maxaad odhan lahayd marka? Universal ma daawataa adiga?
Telefishinka waa telefishinka Soomaaliyeed.
Haye.
Waa telefishinka anagi.
Si fiican.
Waxaa laakiin xoogaa dhaliil aan u haynaa. Markaan daawano telefishinka Universal, meelo badan oo Soomaali kamid ah baa laga adduunka dacaladiisa dhan waan ka helnaa.
Haye walaal.
Laakiin gobolka waqooyi bari ee Soomaaliyeed ama qaxootiyaha Soomaaliya ay ku badan yihiin kama helna wax qabaan ah.
Aad iyo aad. Runtii waa fikir aad soo gudbisay. Eeg, waxaan kuu sheegayaa, waa dhici kartaa in wararka Nairobi oo kale ay ka bataan wararka waqooyi bari, laakiin weriyaha noo jooga xeryaha qaxootiga oo kale, Cabdisalaan la yidhaah, oo soo tabiyo waxa ka dhaca haddii shir dhaco, haddii dhibaato dhacdo, haddii yacni gubasha ay ka dhacdo meel sida aad aragtay, haddii wanaag la sameeyo, haddii horumar la sameeyo. Laakiin kuma war dhama Nairobi oo kale oo ka tirsan isla Kenya, Mombaasa oo kale. Laakiin waa fikir wanaagsan, waa ku dadaali karnaa inaynu ku dadaalno inaynu xoojino dhinaca waqooyi bari ee Kenya inta hadda la hayo in ka badan. Waa fikir aad u wanaagsan, laakiin wararku had walba waxay u badanayaan meeshii warka uu ku badan yahay. Saaxib, waadi maqash.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Burco. Magacayga Kiisin Maxamed baa layahaa, magaalada Burco, caasimada labaad ee Somaliland baan kaala soo hadlaya.
Si fiican, waan garanayaa magaalada, wax badan baan tegey. Marka caawa ra'yigaaga ka waran iyo telefishinka Universal, ma daawataa Burco? Aad maa looga daawadaa mase meelo kalea la daawadaa?
Walaal, aad baa loo daawadaa, aad baa loo daawadaa. Waa telefishin kamid telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, markaas si wacan baanu u daawanaa, laakiin dee waxaan doonay bal inaanu waxbaanu yar tabanaynaa, waxaan tabanayno aanu ka daawano, aanu ka dhiibano.
Haye, soo gudbi walaal, waxa aad tabanaysid waa gartay, soo gudbi.
Walaal, waxaan tabanayaa waxa weeye telefishinku waxa weeye telefishin dee markaa ka dhexeeya dadka Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadla sidiisaba, ma garat?
Si fiican, si fiican walaal.
Marka walaal, waxaan doonaynaa dee inuu noqdo dhex, inuu noqdo, waxaan doonaa inuu labadii qaybooda Soomaaliya beelkii horena isugu timi, markan dambena usii kala u soo kala noqotay, qayb kamida inuu telefishinku u badan yahay oo aada moodo inuu qeybtan kale ka gaabinayo xagga Somalilandka ayaanu yar tabanayna.
Aad baad umahadsan tahay. Horta taa anigu ma qabo. Aniga waxaan ahay madaxa barnaamijyada iyo wararka ee telefishinka Universal. Maantay oo Axad ahayd, wararka laga soo tabiyey Somaliland, magaalada Berbera, Ilaahay caafimaad ha siiyeed, dad ayaa 14 ahaa markab ku gubtay ayaa laga soo tabiyey waryaheena Yaasiin Jaamac. Waryaheena Najiib wuxuu soo gudbiyey shirka lagu qabtay beesha degta xagga waqooyiga iyo xagga galbeedka magaalada Hargeysa. Xagga Gabiley, odayaasha iyo salaadiinta iyo xisbiyada mucaaradka u cediya Waddani war ku saabsan ayaan sii daynay. Xaggan Burco, magaalo aan ka fogeyn oo Doqoshay la yidhaahdo, horumarkeeda, geeleeda waa meesha ugu xoolaha badan. Intaas oo dhan waxaan sii daynay maanta oo Axad ah, media u dambeeya ka la sii sido. Marka ma ii sheegi kartaa wararka kale ee hal maalin oo keliya ka dhiman Somaliland?
Walaal, hadda waxaan waxyaabaha inaan ka hadla arrinkan aan u tabanayo waxaa kamid a cagmadhiga, si wacan may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaya, aad baan ku maqlaya walaalo.
Waxyaabaha aan ku leeyahay aan imika hadalkan igu keenay waxaa kamid a 18-kii May aynu soo dhaafnay, hal waxaa ka diyaariseen barnaamij xafladii dabaaldega loo dabaaldegayay. Waxaad mooday docodhow badan iyo muran badan iyo waxyaabo badan oo mucaaradada in TV-ga ku keenay oo aan telefishinada kala sameynin.
Middaa lafteedana markaan kaaga jawaabo, 18-kii May 2013-ka, warkii 6da ee London ee Universal oo hal saac socon lahaa, laba war keliyaha laga soo qaatay, war madaxweynaha Soomaaliya iyo war madaxweynaha Somaliland. Inta kale si toos ayaan ugu gudbinay halka madaxtooyada ee xafladdu ay ka dhacaysay 18-ka May 2013-ka. Intii ka horreysana waxaa socday diyaar garowga 18-ka May. Haddii intaa aan samaynay ee xafladdii si toosa loo soo gudbiyey, ee ka horna wasiiradii iyo shirarkii iyo guddiyadii aanu soo daynayna mar walba, intaa ka badan maxaynu samayn lahayn 18-ka May haddaan nahay Universal?
Xagga soo deynta taktiyada xagga soo deynta si wacan baa yeesheen, laakiin barnaamijkan aad duldhigteen aad tidhaahdeen kasoo dhiibo ra'yigaaga ayaa wuxuu noqday barnaamij keenay waxyaabo badan oo waxaan ku yidhi aada moodo inuu meel kaga dhac ku yahay ummadan dee tashatay, dadka Soomaalida walaalaha kamida. Dabeetana telefoona badan baa iska soo daba dhacay. Ra'yigii wuxuu noqday in qof waliba wuxuu doono ka yidhaahdo, mid caytamaya, mid wax walba ku hadlaya. Marka walaal, waxaan tiriyo bal maxaa telefishinadii kale way sii wada daynayeen oo si telefishino badan afka Soomaaliya ku hadlaa sii daynayay, laakiin ra'yigaaga ka dhiibo may dul saarin. Idinku taasaa ku dheereedeen.
Aad baad horta u mahadsan tahay, iyadoo daawadayaal kalena ay laynka ku jiraan waa kuu mahad celinaya adigoo Burco jooga waqtigaa dambe. Laakiin xogaalnimadeyda Universal TV iyo Somaliland wararkeeda, maasha Allah ayaan odhanayaa. Telefishinkanina waa telefishin u dhexeeya inta af Soomaaliga ku hadasha ee qaaradaha ku nool. Dhaliil way noqon kartaa, sibay kula noqon kartaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaad ku daawowday wararkii aad dhaliishay kuwii ugu dambeeyey ee maantay oo Axada. Dhinaca 18-ka Meyna qaabkii looga dabaaldegay iyo sida loo daayey si la yaab leh ayay ahayd, oo iyadana maasha Allah ayaan leeyahay. Waan ku salaamayaa, aad baadna umahadsan tahay. Telefishinkanina waa u dhexdhexaad qof kastoo af Soomaaliga ku hadla. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi cagmadhiga.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Makaala hadlaya.
Ha walaal, magacaaga?
Maxamed Khaliif.
Haye Maxamed Khaliif, maxaad odhan lahayd?
Aad baan ugu faraxsanahay ra'yiga dadweynaha walaal aad soo jeedinaysa Maxamed.
Haye walaalo.
Waxaan aad iyo aad u jeclahay barnaamijyada markii la soo daynayay xalay barnaamijkii baxayay uu warinayay ninka la yidhaahdo Cabdixafiid. Waxaad moodaa hadda shacabku waxay doonaan inay kugula dhacayaan, ku weydiinayaan, kugu jeedaan. Waxaan leenahay shucuurta waxa ka bedelo waxyaabaha qaybtood markii la weydiinayo, waxaa moodaa qofkii ama qaybna khadka laga saarayo ama lagu xanaaq inuu muujinayo qofkii, xataa wax badan uu xoriyatu qowlkii inuu qofkii la qajilayo, iska aamusayo, TV-gii aad moodaysaa inuunan sida uu rabo una uga hadli karin.
Aad baan ku fahmayaa, yani aad baan ku fahmayaa. Waxa weeye muhiimaddu in qof walba ra'yigiisa uu cabiro isagoo hadal saliima ku hadlaya.
Cabiro haa. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijyada hadee waxa weye hadalka anaa haray looma hadle, dadku wax badan oo muhiimay soo jeediyeen.
Si fiican.
Barnaamijka dalka in laga soo tabiyo waxyaabahiisa quruxda badan ama waxyaabaha geedi socodka nabadda oo kale. Hadda waxaa moodaa wadankii in waxna ay dhiman yihiin, waxna ay dhaqaaqsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaabaha bilicda wadanka oo dadka soo jiidan kara iyo waxyaabaha nabadda oo dadka kalsoonidooda soo celin kara.
Si wanaagsan.
Oo dhaqameedyada iyo wadanka iyo kulli ay wadahadalooda iyo meeshay marayaan iyo marxaladahaas oo dhan kulli lasoo tabiyo gobolada.
Aad baad umahadsantaa walaal, waa kaaga mahad celinayaa, waana ku dadaalnaa, waana soo tabinaa xogta mar kasta timaadana, waxaynu noqonaa kuwa ugu horeeya ee soo gudbiya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam. Somaha Universal?
Ha, Universal, Cagmadhigaa kula hadlaya, magacaaga halkaad joogtid?
Halo.
Ha walaal, magacaa?
Halo.
Ha walaal, ma ii maqashaa?
Ha, Universal somaha?
Ha, Cagmadhigaa kula hadlaya, magaca adiga?
Ha walaal, waxaa la yidhaahdaa Shukri Axmed Cabdi oo kaala soo hadlaysa Austria, Vienna.
Oo magaala madaxda aanan weli tegin laakiin aan u soconno.
Ha, magaalada aad baan u jecelahay. Waxa weeye barnaamijka aad baan u jeclahay, laakiin wax badan buu iisoo geli waay.
Ha maya, dhib male, hadduu kuu soo galaya, bilow hadalkaaga.
Marka walaala, waxa weye aad baad u mahadsan tihiin bahda barnaamijka daadihiyaasha, waa idiin mahad celinaynaa sida fiican oo aad dadka jawaabaha aad uga magaciisinaysaan. Marka waxa weye anigu waxaan jeclahay barnaamijka diiniga ah iyo macnaha qisada ambiyaasha iyo waxaa soo daysaan, waxaasoo dhan waa jeclahay.
Maasha Allah, waa badinaynaa, waana kaaga mahad celinayaa inaad tahay qof diinta jecel.
Waayo walaala, kheyr baan kuu rajaynaya insha Allah, waan inala soo xiriiraya, intaasaan kugu darsanaya.
Haya walaal, aad baad umahadsan tahay, adigii reerkaba waa salaameynaa, maadaama aad aad u jeceshihiin Universal, annaguna waa jecelnahay, ummadeenana waa jecelnahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed.
Hayo, xaggee joogtaa?
London.
Marka maxaa hooyo Soomaaliyeed London joogtaa, maxay odhan doontaa talow?
Cagmadhiga, horta waan ku salaamay adiga aada iyo aad.
Si fiican, aniguna mid lamid aan kuusoo gudbinaya oo qiimo badan.
Walaalo, waxaan rabay barnaamijka arrimaha bulshada.
Ha walaalo.
Ayaan aad iyo aad anagu ugu xidhnay haddaan dumarka nahay.
Si fiican.
Marka waxaa wanaagsanaan lahayd in naloo badiyo oo wiigii laba goor Haddaan laga badin karaynin laga dhigo.
laga dhigo. Aad iyo aad, wiigii laba goor, waan gartay.
Ninkii ama gabadhii haddeer hadlaysan inuu nin ahaa waan jeclahay lahaa, inanka Cabdixafiid dadka waxa weeyaan hadalku ku celceliyaa.
Ha.
Waxaan rabay inaan ka daba qaato walaalo
Ha ka daba qaadan, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, ha ka daba qaadan.
Ha, sida dadka ay u weydiiyaan su-aalaha ayuunbu u jawaaba, si kale uma jawaabo.
Aad baan ku fahmay. Mar kasta ra'yigu waa kala duwan yahay. Qofku markuu laftiisu telefishinka soo wacayo, isagoo hurdo ka toosay buu soo wacayaa, isagoo hurdo haysuu soo wacayaa, isagoo daalan buu soo wacayaa. Intaasoo dhan annagu waa uu dul qaadanaa, qaabkoodana kula hadalnaa.
Waa runtaa, waa runtaa.
Aad iyo aad. Weliba qofku markuu ka baxo qodobka laga hadlayo, iyadoo hadda aan beeraha ka hadlayo o kale, haddii qof kalluunka ila soo aado waa iska celina.
Run.
Ila socoya.
Ha, qofka bini aadanka waxa weeyaan de waxa uu ku programka uu ku wado wixii laga su-aalun buu ka jawaabayaa.
Aad iyo aad, maya, waa runtaa wey. Aad baad umahadsantaa walaal, fikirkaaga wanaagsan. Arrimaha bulshadana waa in la badiyo, fikirkaa waa gudbinaynaa, waana wax fiican. Mahadsanid baan kuleeyahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ha, wacalaykum asalaam walaal.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yihahdaa walaal oo Yuusuf Cali Xaaji. Waxaan u malaynayaa studioga Cagmadhigana.
Ha, isagii baa kula hadlaya, Yuusuf Cagmadhigaa kula hadlaya. Codkaaga kor igu qaad si aan kuu maqlo walaal.
Kasoo hadlayaa wadanka Holland, magaalada Dordrecht la yihaa kulley studio waxaan u malayn ha.
Ha, Holland baad kasoo hadlaysaa, waan ku maqlayaa, hadalkaaga wad.
Dalabaadka horta hore oo dadka Soomaalida aada u batay cawada, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo sidii oo aan dalabkeena u yahay inaad noo fulisaan.
Haddii Alla ka dhigo, anigu waan qorayaa, waad ii jeedaa, arrimahan waa laga baaraandegaya. Telefishinka waa telefishinkiina, walaalo.
Telefishinka waa telefishinkan. Tan keliya aan rabo inaan ku darsado ayaa waxay tahay, Cagma Dhigo, markii oo yacni aad kasoo tabinaysaan warar wadankii, yacni hooyo camal, microfonada aad isticmaalaysaan oo kale, codka yani waxaad moodaa hawo inuu ku furan yahay.
Si wanaagsan.
Hadda aan kuu maqlo oo kale uma maqalno mararka qaarkiis.
Aad iyo aad, waktigan dambe cimiladiiba isbedeshaan umalaynayaa oo meel walba dabayl xoog laha ka socota, laakiin waa la dadaala.
Maya, insha Allah haddii Alla idmo waxaan rajaynaynaa arrinta ayadaa inaad naga qabataan.
Waa fikir fiican weeye.
Kolley wax kale aan ku darsanayan male.
Mahadsanid, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Qatra Cali Goley, Qatra Qaali, waxaan kasoo hadlayaa.
Ha walaal, xaggee ka soo hadlaysaa?
Wadanka Netherland.
Haye, maxaad odhan lahayd markaa, Qatraay?
Fikradda caawa aan dhiibanaya waxay tahay, waxaan aada uga helay barnaamijka Maama Caasha Foundation.
Haye.
Oo ilmaha yatiinta wax loogu aruurinayo, masaajidada ceelasha loogu qodayo.
Si fiican.
Barnaamijkaas aad baan uga helay, dad badan oo raba inay ka qayb qaataan way ay jiraan. Inaad aada usii wadaan.
Maasha Allah. Waa wadaynaa.
Si dadka masaakiinta aan wax ugu tarno.
Waa wadaynaa. Maamacaashana way joogtaa, agoon badanina way jirtaa, inta adduunyadu jirtana baahi baa jirta.
Iyo weliba dadka curyaamiinta ah.
Aad iyo aad, iyadana waan wadaynaa curyaamiinta, xagga noloshooda, xagga jiifkooda, xagga ceelashooda, xagga cuntadooda iyo xagga gawaarida ay ku fadhiisan lahaayeen.
Barnaamijyada soo deesiya Universal TV waa barnaamijka ugu wanaagsan ee ummadda Soomaalida aada u jeceshahay.
Sadaqada.
Sababtoo tii aakhira iyo tii adduunyaba laga wada faa'iideysanayo.
Aad iyo aad, markaad dhiibtaan bay sii dhiibaan, haddaadan dhiibin ma dhiibtee, u dhiiba si ay u dhiibaan kuwa dhiibista u baahan ayaa baaqoodu yahay, soo ma?
Ha.
Aad aad umahadsanta, waa ku mahad celinayaa. Barnaamijkana inaad ku xiran tahay, maasha Allah, adiga noo sheegay. Hadda dadaal hala sameeyo si ummadda wax loo taro, maxaa yeelay Universal waxay isku xiraysaa kuwa liita ee jeebkoodu maran yahay iyo kuwa jeebkooda buuran yahay, si ay kuwaanuna jeebkooda u yareeyaan, kuwaasna jeebkooda wax u galaan, oo marka ay isugu farxaan ay isugu duceeyaan haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga? Halo.
Walaal, magacayda hooyo Soomaaliyeed.
Xaggeed joogtaa, hooyo Soomaaliyeed?
Switzerland.
Marka Switzerland, maxaad odhan lahayd marka ra'yigaaga? Universal ma dheehataa adigu, walaal?
Si wanaagsan in adeerkay, si wanaagsan.
Haye, marka maxaa ra'yigaagu yahay? Bal soo gudbi.
Ra'yigaygu wuxuu yahay, Ilaahay ha idi darajeeye, wadanka dadka Soomaaliyeed oo kala firdhisan wax badan baad uhaysaa, walaal.
Aad baad umahadsantaa walaal, waa kaaga mahad celinayna, waana dadaalaynaa.
Ilaahay baana idinka abaal siinayo. Khaasatan waxaan aada u daawadaa oon jeclahay Cabdixafiid.
Si fiican.
Barnaamijka uu soo jeediyo.
Si fiican.
Kaaga tabarucaada muslimiinta, dadka curyaamiinta, dadka dhibaataysan aada wax ugu qabanaysa si wanaagsan.
Mahadsanid, aad iyo aad.
Waxa kaleetooda aan kaa codsanayaa, adigoo in heesaha awalaada Soomaalida in badan ay ka wada hadleen, in xoogaa nala ka xadido.
Si fiican, waan garta, waa gudbiyey ra'yigaa, waa qoray.
Waxaan aada u jeclaan lahayn oo kaleeto tafsiirka oo wakti soo gelaya aan ku tashanayno oo lala soconayo sida TV-yada kale.
Waa hagaag, wax fiican weeye in aad dheehataan xilliga aad dheehanaysaan, in aad ogaataan oo xayeysiin loo sameeyo, qoraalna loo sameeyo. Waa waxyaabaha isbeddelka aad arki doontaan si aad uga bogataan oo adoo howlahaagii wata aad ugu tala gashid waqti hebel inuu soo gelayo barnaamijkaas diiniga ama muxaadaradaasi.
Ha, ilmahana aan ku tixano saasoo kale ula socono. Idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadkana waxa waaye wax badan aad u haysaan, annaga waan ognahay.
Aad baad umahadsanta adigoo Switzera jooga, waa kuu mahad celinaya. Camerada Universalna Switzera wax badan bay tagtay, wayna la kulmi doontaa waalidiinta sidaadoo kale haddii Alla ka dhigo, walaalo.
Si wanaagsan.
Haya walaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, calaykum asalaam, magacaaga halkaa joogto, walaalo?
Cabdi Xaaji miya?
Ha, adigana?
Anigana waa Mukhtaar Norweyan kaa soo wacay, walaal, ma garatay?
Haye Mukhtaar, maxaad odhan lahayd adoo Norway jooga? Universal ma daawataa, Mukhtaar?
Si wanaagsan aanu barnaamijka Universal u daawadaa. Aan maxay dhahayeen, aad iyo aad baanu macnaha maaragtay ugu qanacsanahay wararka iyo maaragtay waxyaalahaas soo daweysaan. Wax yar waxaan rabay inaan ka idhaahdo keliya ah, maaragtay maxay dhahayeen, markaad keenaysaan doodaha dadka aad dhex dhigaysaan, sida marka laga hadla arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya o kaleento.
Dadkaas aad iyo aad baan macnaha mararka qaarkood u dhaliilaa qaabkay macnaha maaragtay TV-ga barnaamijka macnaha ay u horkeenaan.
Si fiican.
Dad iska hor imaanayo oo macnaha khilaafaadka siyaasadeed waddanka ka jira cirka kusii shareeraya baa keentaan.
Aad iyo aad.
Taasna maaragtay bulshada Soomaaliyeed maanta way kasoo daashay, maaragtay maxay dhahayeen, dad si dhibaatada kusii fogeeyo ama maaragtay cadaawada iyo nacaybka iyo maaragtay isqaqabsiga maaragtay.
Aad iyo aad.
Maaragtay maxay taas iyada marka waxaan dhihi lahaa maaragtay haddii aad tihiin maaragtay dadka daadihiyaasha barnaamijka inaad dad fiican oo fikir fiican meediga kasoo gudbanayo oo dadka waxay ku farxaan iyo ummadda Soomaaliya isku soo dhaweynayaan aad iska hor keentaan.
Aad iyo aad.
Macnaha haddii dadka mararka qaar waxaa ku gelaysa dadka haddii meel qol iskugu soo xiray soo weys dili lahaayeen, qoorta iska jar lahaayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. In wax walba ay noqdaan wax uu helinaya wanaagga waa fikir aad u wanaagsan, waa kaaga mahad celinayaa. Doodo badan oo caadiya oo horumarka ka shaqaynaya iyo nabadduna way jiraan. Wax walba sixitaan bay u baahan yahin. Waad mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga iyo caawa iyo Universal. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shankaroon.
Shankaroon, xaggee joogtaa?
Shankaroon, waxaan joogaa London.
Maxaad odhan lahayd Shankarooney markaa?
Waa ku wada mahadsan tihiin, waa jecelnahay boologaraankiina. Habeen waxaan joogaa London.
Waa ku garanayaa. TV-ga ha u laaban, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco.
Waaya, raallo oo.
Haye Shankaroone, London baad joogtaa. Waad jeceshahay waxyaabaha Universal ka baxay kuu joogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilka la eedeynayo Cabdixaafidna waa wiilka ugu fiican, ogow.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Kulli Waxaad tihiin dad aanan kala dhicin kulligiin.
Aad baad umahadsantahay, waa kuu mahad celinaynaa.
Laakiin aawa gabadhii Aamina Muuseheed, maxaa meesha looga bedelo taasne?
Maya, lagama bedelin qofka. Qofku shaqada maalin buu bilaabaa, maalin buuna ka tagaa. Marka gabadha shaqada way timid, maasha Allah, halkan bay ka shaqaynaysa muddo, haddana ayadaa iskeed maaragtay u danaysatay oo u baxday. Marka taas ayaa meesha soo gashay, laakiin ma aha arrin kalena ma jirto. Mar kastana xiriir waa jiraa, walaaltinimadu waa jirtaa, maxaa la yidhahda, waryanimadu way jirtaa, laakiin shaqada qofku maalin buu bilaabi lahaa, maalin buuna ka tegi lahaa.
Aad iyo aad aad u wada mahadsantiin.
Adaa mudan Shankarooney, aad baad umahadsantaha adiguna adoo London jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan.
Wacalaykum salaam, Cagmali, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cusmaan, Southall abo.
Haye Cusmaan, Southall. Universal ma daawataa Cusmaan, mas caawa kugu horeysa?
Wallahi si fiican aan u daawadaa.
Haye.
Laakiin barnaamijyada aabe kii cowkii fanaaniinta iyo Ajax iyo qosolka dhama jira be.
Waa jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan kusoo aadin. Midda kale, bishii Ramadaan
duurkii camal soo daysan duurkii iyo
bishii Ramadaan intii lagu jirana hadee barnaamijyadoo dhan way hakadeen.
duurkii soo daynaysa waa la
Bishii Ramadaan intii lagu jiray barnaamijyadoo dhan way hakadeen, hadday dib u bilaabanayaan hadda toddobaadkan. La soco bal, yani anteenadaada ha taagnaato.
Waa taagnaaya, ballan waa, laakiin habeenkii maqribadii kusoo aadiya ama cishihii camal.
Aad iyo aad, waa wax aad u wanaagsan qosol qosolka.
Laakiin subaxdii la jiraa, dad jooga male, dadka dhan waa maqan yihiin, ilma la jooga mugtaa.
Maya, si fiican. Waa dadaalaynaa.
Marmarko qosol qosol abaana, please.
Aad baa umahadsantaha, waa dadaalaynaa. Aadaa umahadsantaha Cusmaan, Southall, galbeedka London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, habeen wanaagsan. Halo.
Habeen wanaagsan.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga? Ha, magacaa walaal?
Safiya Cabdullaahi Afrax, Safiya Cabdullaahi Afrax.
Xaggee joogtaa Safiya Cabdullahi Afrax?
Muqdishoan jooga, Muqdisho.
O Muqdisho, magaala madaxdii. Maxaad odhan lahayd Safiyaay?
Waxaan oran lahay hadda waa qof kalaa galay.
Maya, ha aadin.
Waxaan joogaa Muqdisho.
Telefoonka igala soco Safiyaay, telefoonka.
Cagmadhiga, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaaday Safiya, telefoonka igala soco. Maxaad odhan lahayd?
Ayo, waa kaala socda walaal. Dhibaatada aan ka hadlay aniga waxa ay tahay magaalada la yidhaahdo Yemen waxaa ku dhibaataysan dad.
Dad a ku dhibaataysan.
Waxaan oran lahaa dhibaatada haysata Yemen in dhibaatada haysataa Yemen in laga qabto wax oo dadka ku dhibaataysan, dadka kaleeto Soomaalida ah ee walaalahooda ah in loo gudbiyo. Way ku dhibtoodeen, way ku rafaadeen. Waxaanan jeclaan lahay in Cagmadhigow adduunka loo bandhigo, gacan laga siiyo, wax loo qabto, wax la siiyo, la yidhaahdo muxuu ahay xataa wadankooda sida dib loogu soo celin lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad Safiyo, saa la socotid Universal barnaamijyo badan bay ka samaysay dadka Yeman ee qaxootiga ah, iyadoo weliba aanu sii dayn jirnay maalin walba safar uu ku tegey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo la sameeyey kulamo kala duwan, wasiiro kala duwan oo Yeman ka tirsan. Ujeedada ugu weynina waxay ahayd in dadka qaxootiga ah la maareeyo. Markii Muqdisho lagu laabtana dowladda guddi bay u saartay ee Soomaaliyeed, guddigaasoo la soconaya dhaqdhaqaaqa qaxootiga iyo qaabkii loo maareyn lahaa. Marka annaga waa dadaalnay, adinkana dadaala Safiya, adinkoo Muqdisho jooga.
Aniga Muqdisho, reer Muqdisho ma ahi, reer Kenyan ahay. Waxaan imid maantadan. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa in hadda adinku annagana aan wax ka qabano ganacsatada meel kasta ay joogaan.
Haye walaal.
Waxaanan ka mid ahay dadka ganacsatada ah, waxaanan garab taagay haddii ay dawladda tahay, haddii ay tahay ganacsatada, inaan wax u ururino dhibaatada maanta ku haysataan aan wax ka bedelno, weji cusubna loo sameeyo walaal.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Aad baad umahadsanta, adigana safar baad ku timide, tii safarkeeda wanaag ugu laabataan kuugu duceynaynaa. Hala dadaalo qaxootigana waxaa lala qabto, maasha Allah ayaan kuleeyahay. Leenka kale aan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdulqaadir. Waa Cabdulqaadir oo kasoo hadlaayo wadanka Ruushka, gaar ahaan Moscow.
Ow, Moskaa joogta. Xaalka Mooska ka waran? Ciyaaraha ma daawanaysay ee orodada mase telefishinka unbaad ka daawatay, garoomada ma tegin?
Maya, yaa garoon tabar u helo meeshaan, jaamacadda la joogaa kowdhe, waxa waaye arday baa leeyahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka ha.
Marka maxaad odhan lahayd, Cabdiqaadir, maxaad odhan lahayd?
Warniyo, aniga waxaan rabaa saddex arrin aan soo jeedinaa oo muhiim jiddan aan u arko, waa fikriyan fikirkeyga, waa la qaadan karaa ama waa laga tegi karaa.
Haye haye. Ta koobaad,
Ko programka siduu u socdo Cagmadhigo aad iyo aad ugu fiican yahay, waana la dhacsanahay qaabka hadda aad maadaama tahay madaxa wararka, waa ku qanacsannahay anagoo arday ah, waana kaaga mahad celinaa.
si fiican, maasha
Tan xigta waxaan rabaa saddexdaas arrimood inaan soo koobo. Arrinta koowaad, haddii anaga horta hore television ma daawano, laakiin waxaan ka daawanaa live website-kan ka daawanaa.
ha,
Haddii technolojiyada la horumari karo xagga website-ka, engineero oo aad u fiicanna way ii joogaan, taya in lagu sameeyo website-ka, maadaama website-ka badanaa daatada laptopka aan isticmaalo, taas waa qodob xagga.
si fiican. Weliba aan kuu sheego, iPhoneka iyo iPadka labadaba waad ka daawan kartaa haddaa haysid oo laptopki ka sii sahlan.
Waa maya, laptop la isticmaalna, aadna u mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay tayeynta xagga waxaa umalaysaa markii aan click ku siino in cabaar uu qaadanayo wareega iyo habka.
Ha,
Marka haddii dhinacaas horta hor waa aragnay websiteyo badan aan galnaa, aan wax kasoo download gareynaa, haddii tayo lagu sameeyo way fiican tahay. Tan kale aan u muhiimsanahay qodobka nin horta haddaan arday nahay aan politicalka aan barno, waxaa aad u xiiseyni jirnay aadna ugu tixnaan jirnay barnaamijkii Dood Wadaag ee Cawil Daahir Salaad. Ma ogi, muddo badan waan isla nahay Xamar iyo meelo badan waa kala soconay barnaamijkaasi, aadaan u xiise gelin jirnay.
si fiican.
Annaga waxaan fiirinaa siyaasadda iyo afkaarada iyo waxbaan meeshaasi aan riboodyo waxun baan ka diyaarsan jirnay. Dhinacaas waan ku xirnaan jirnay, habeenkii barnaamijka jirto shah badan habeenkaas cabi jirnay. Marka waayaha way nagu daadsan tahay.
Ha
Dhinac kalena waxaa rabay
ha
barnaamijka oo niyo usuli oo su-aalaha ah, niyo barnaamijkaasna isbuuci mar waa nagu yaryahay, haddii aan isbuuci laba jeer xataa oo laba isbu timena noola macnaha.
ha ha, in la badiyo. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Midda ku saabsan internetka inuu idin dhibo uu cabaar wareegayo, waxay ku xiran tahay speedka internetkiina heerka uu gaarsiisan yahay, laakiin waa la dadaalayaa. Midda labaad, dood wadaag iyo siyaasadda aad barataan waxa aad ka faa'iidaysaan dib buu u bilaabanaya oo bishii Ramadaan barnaamijyado dhan way hakadeen. Midda ugu dambaysana, waxa aan rajaynayaa in aan ku dadaalno in dib ay isugu laabtaan maamulka. Fikirkaaga waa gudbinayaa si Sheekh Usuli barnaamijkiisa su-aalo badan oo diiniya oo adigu aad qabi kartid adoo jooga Russia ayaa gabar joogta Brazil soo weydiin kartaa, markaasaad ku qanci kartaa. Waa idin mahad celinaya. Camerada Universalna waxaan rajaynayaa inay Moos ka tagto si ay idiin soo waraysato adinkoo ardaya oo siyaasadda barta. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaam.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Ha, magacayga waa Hilooli Yuusuf Xasan walaal, waxaan joogaa Holland, joogaa gobolka Utrecht joogaa, ma garatay? Ha,
Aad iyo aad. Markaas ra'yigaaga caawa ka waran iyo Universal?
Maasha Allah, wallahi waa aad iyo aad hambalyaan leeyahay Universal maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda dhammaanba. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Aamin aamin, mahadsanid mahadsanid.
Intaas waxaan dheerahay, waxaad qabateen xilligii Ramadaanka lagu jiray barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaaliya wax weyn u qabanayo marka xaqiiqda laga hadlo walaalow. Marka barnaamijkaasna aad ayaa ugu mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay ama inta Soomaaliyeed ama bahda saxaafadda Universal iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda. Intaas waxaa dheer oo idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa in halkan aan fikir kale ka soo jeediyo oo ah in macnaha dalka Soomaaliyeed adduunka waxaa wax walba horumaraya waa dadkiisa iyo saxaafadda.
Ha,
Waxaadna ka mid tihiin saxaafadda Soomaalida sida weyn ay ugu xiran tahay haddaad tihiin bahda Universal.
si fiican.
Marka waxaan idin leeyahay, waxaan jeclaan lahaa in laga qayb qaato horumarinta dalka, wacyigelinta barnaamijyada xagga amniga, horumarka isboortiga, waxbarashada, in lagu dhiirigeliyo dadka jooga wadankii, ama ciidanka ha ahaato, dhakhaatiirta ha ahaato, neersiga ha ahaato, ciyaartoyda ha ahaato, in lagu dhiirigeliyo qof walba waxa uu bartay, ardayda jaamacadaha dhiganaysa ha ahaato, qof walba in lagu soo bandhigo aqoontiisa Ama midka kubad ciyaaraya ama ciidanka amniga oo kale, si dadka xataa dibadda jooga ama ku dhashay loo tuso wadaniyadda waxa ay tahay.
Aad iyo aad waa fikir aad u wanaagsan, waa kuu mahad celinayaa. Runtiina inta aad ka mahad celisa way jirtaa, waa la dadaalayaa, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa.
Sidoo kale.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa ku soo qatimo, ku soo gabagabeeyo barnaamijka, laakiin laynka ugu dambeeya iyo fursaddaas qofka helay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo,
Alo, salaamu calaykum.
calaykum asalaam, ku soo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Maxamuud, Norway ka soo hadlay walaal.
Ha Maxamuud, maxaa ra'yigaagu yahay caawa?
Walaalo, waxaan rabaa inaan cagmadhiga miya?
Ha, isagii waa kula hadlaya Maxamuudow.
Cagmadhiga, waxaan rabaa laba arrimood inaan dood ka qabaa oo macnaha telefishinka kusoo telefishinka waa taageersana, horta telefishin wanaagsan waaye.
Mahadsanid.
Arrinta koobaad, barnaamijka la yidhaahdo wadaagni, waxaan qabaa in Soomaalida laga joojiyo.
In laga joojiyaad qabtaa?
Haa, waayo barnaamijkaas dad isdiidan iyo qabiilo iyo isku dirow meeshaas ka dhacay iyo conflict.
Dhinaca kale, ardada sida Mooska joogtee siyaasadda barataa waxay leeyihiin barnaamijkii xagguu ka baxay, marka arrintaas ka warran.
Wallahi anigu kuma raacsan, waayo midka ugu dambeyda barnaamijkii ka dhacay oo arrimaha Jubbaland looga hadlaya, waad ogtahay wixii ka dhacay, arrimaha qabiilka keliya ku saabsan iyo conflictiga meeshaas ka dhacay, wax la dhegeysan karo Soomaalida dhegahooda u ron iyo indhahooda midna ma ahayn.
Aad iyo aad, laakiin ma og tahay barnaamijkanu muddadii uu socday ee 2da sano ku dhoweyd in intiisa dhan uu ahaa mid fikirka dadku ay ku kala gudbinayaan? Way dhici kartaa TV-ga fikirkiisu waa gaar, oo TV-ga fikirkiisu maaha waxa dadka halka fadhiya ama kuwa soo hadla ay ku hadlayaan. Haddii ay dhacday in la sii daayey 70 barnaamij, 80 barnaamij, ee mid kamida dadkii ku doodayay ay kululaadeen, kadibna ay wada hadleen, yacni barnaamijkaas halkaa ah oo aad soo qaadi kartid oo kale oo barnaamijkiina toos yahay, miyaad u tuuraysaa intii barnaamijka quruxda badneed ee dood wadaag? Arrinkaa iga warran.
Cagmadhiga, horta waa barnaamijku waa wanaagsan yahay haddii dhanka nabadda iyo wanaagga keliya uu dhiiri gelinayo, laakiin barnaamijka dadka isugu yimaada waa dar oo looyaro qabiil iyo maamul goboleed ah. Marka arrintaasuna nabadda Soomaaliya iyo nabadda ordanka iyo dawladda iyo waxyaabaha hore u socodka la rajeynaya wax wanaagsan ku wanaagsan oo dhiiri gelinaya ma aniga ra'yigayga.
Markaan kuu sheego, waa runtaa ra'yigaaga in nabadda loo hiiliyo, tubta nabaddana la maro, dadkana loo iftiimiyo, waa wanaagsan tahay. Waxaan tusaale kuu siin karaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo London yimid ayuu stuudiyaheena Universal yimid oo dood wadaag uu fadhiistay oo su'aale laga weydiiyey. Uma maleeyo in laga helayo qaaradda Africa iyo dunida Carabta iyo meelo badan oo kamida dunida in madaxweyne si toosa su'aale loo weydii karay. Taasi waa qodob. Dood wadaagana ayuu ahaa, Cawil ayaa socodsiinayay. Madaxweynaha iminka xukunka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna London markuu yimid waxaa lasoo fadhiisiyey stuudiyaha Universal barnaamijka dood wadaag. Waa ummad madaxweynahoodii su'aala weydiinaysa. Miyaanay kuu muuqan shaksigii ugu sarreeyey haddii dood wadaag su'aala lagu weydiiyo oo qof walba fikirkuu qaba uu yidhi madaxweyne waa qaldan tahay, madaxweyne waa saxsan tahay, madaxweyne sidan baad samaysay, madaxweyne annaga nooma timaadid, waad naga fogaatay, la odhanayo, yani ninkii dalka ugu sarreeyey dood wadaag miyaanu ammaan mudnayn? Maxaad u fiirinaysaa hal barnaamij oo laba nin oo soo fadhiisatay ay isku afgaartay?
Maxamed, waa fiican tahay arrintaas, arrin wanaagsan waaye. Aniga lafteeduna ma dhaliilayo in madaxda dawladda su'aalo la weydiiyo, wixii dhaliila loo soo jeediyo, la saxo, waa wax saxa ra'yiyan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaabaha wax dadka kala fogeynayo waa inaad xadadaan waxay ood u samaysaan oo calaa aqal waxyaabaha dadka kala fogeyn kara inaan meesha looga hadlo.
Aad iyo aad. Waa runta. Waxaad ogaataa dadka TV-ga mathalan usoo dira telefonka, sida hadda aan u sheekaysanayn oo kale, iyadoo qofka laga hadlayo arrimo degan oo aan siyaasad ahayn, ayay dadku mararka qaar hadal la soo boodaan aan ahayn, aan wanaagsanayn. Waa runtaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad ogaatid si toosa ani adigu hadda wada hadlaynaa. Haddaynu is ammaano waa la maqlayaa, haddaynu is aflagaadeyno waa la maqlayaa, laakiin barnaamijyadii live-ka ahaa ee tooska ahaa ee waxa aad tiraa ay baxayeen, haddii 1% ama 2 ay cilada timid, 98-da kale inay dabooshay ahayd. Laakiin fikirkaaga waa kugu raacsana in la dadaalo oo dadka laftooda la wacyigeliyo oo dadka barnaamijka loo soo xulayo la fiiriyo aqoontooda iyo kartidooda iyo soomaalinimadooda. Waa waxaad u wanaagsan, waana kuu mahad celinaya walaalo.
Waan kaa qaaday cagmadhiga, waad wanaagsan tahay, mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay walaalo.
Midda kale walaal, waxaa weye warar maalin dhoweed ka baxay telefishinka.
Ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa wariyaashii wariye Hargeysa ka soo hadlayana markii aad idaacadii macnaha warka madaxdiisii sheegay oo yidhi iminkana waxaan gelaynaa wararkii dibadda, markaasuu Somaliland ka bilaabay.
Aad baan kuu fahmay. Wararka marka la akrinayo mararka qaar qaabab waxaa jira dadku aysan garan karin oo loo fiiriyo. Waxaad ka soo qaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya, ayuu booqday meel, ummadiibuu la hadlay, iyadoo warka isaga uu ugu horeeya matalan ayaa waxaa dhacday arrin dhiila ah oo kale. Dhiiladu marka ay dhacdo way culus tahay, taasi waxay marka keenaysaa in hadalkaasi breaking news waxaa la yidhaha oo deg dega uu noqdo, iyadoo dhinacaasna ay mudan tahay. Wararkana waxaynu u fiirinaa annagu siday u kala muhiimsan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay meel kasta warkeeda in la sheego ayaa Universal ka go-an. Mar kalean kuu mahad celinaa, barnaamijkan waa gabagaba, saaxiib.
Waa ku salaamaya.
Ayo walaal, waa ku salaama. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Daawadayaal, waxaan si gaara idinkaga mahad celinayaa sidii quruxda badneyd ee wanaagsaneed ee barnaamijka aad uga qayb qaadateen, fikirkiinana aad u dhiibateen, adinkoo ugu dambaystii noqday dad isku wada fikira oo jecel waxyaaba badan Universal in lagu soo kordhiyo, oo xagga diintana aad ka hadasheen, barnaamijyada carruurtana aad ka hadasheen, wararkana aad tirahdeen hanaloo badiyo. Fikirkaas aad qabtaan iyo kuwa kaleba waynu gudbinaynaa, waana ka wada hadlaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin sida quman ee qaaliga ee barnaamijka aad uga qayb qaadateen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaan inta daawatay, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan barnaamijka meel kastoo ay joogaan. Anaa uga faaidaysanaya fursaddan, waxaan jecla halkan aan uga duceyno saaxiibadeen oo dhaawac uu gaaray, oo iyagana aan leenahay Ilaahay maaragta ha u fududeeyo, oo ah rag aad maaragta ugu xiran xagga meediyaha iyo weliba Universal aan idhaahdo, saaxiibkeen Muumin Xasan Bare iyo saaxiibkeen kale Dayib Dubad Roble, oo labaduba dhaawac uu soo gaaray. Ilahay waxaynu uga baryanaa dhaawacooda Ilahay inuu u bogsiiyo, iyadoo aan xaaladoodana la socon doono biidnillahi kariim, maxaa yeele waxay ahaayeen dad mar walba wanaagga ku xiran iyo Universal iyo horumarka guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan u mahad celinayaa oo kale farsamada caawa Cabdixakiim Alfaqi iyo madaxa farsamada ee guud ahaanba barnaamijyada ka baxay Universal oo madaxii farsamada ah Cabdalla Cumar Mudhiir, oo kaalin fiican ka qaatay labaduba barnaamijkan caawa halkan aan u fadhiyey. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa idinla socodsiiyey. Intaan u yarahay una weynahay waa inta i daawanaysee. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkii ra'yiga oo intaa aan ku qatimay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.